بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 11aad ee kitaabkii اللمع في أصول الفقه للشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay abwaabtii ku tacalluqday amarka. Waxaanu sheikhu ka soo warramay jumlatan min almasaa'ili, koox ka mida masaa'isha ama qaybo ka mida masaa'isha amarka ku tacalluqda. Waxay noogu dambeysay baabun fi ana alamra yadullu calaa ijzaa'i alma'muuri bih. Baabun ay hada baabun, kan wuxuu u baab yahay fi ana alamra, in amarku, ay imtithaal alamr, alityaanu bilamri, alityaanu bilma'muur, in lala yimaado wixii la isfaray. Oo amarka waxaa looga jeedaa yani waxa wey in amarkii la qaato oo lala yimaado wixii la isfaray. Yadullu wuxuu kutusinayaa calaa ijzaa'i alma'muuri bihi, kan la isfaray wixii la isfaray inuu dhacay oo guday buu kutusinaya. Marka masaladana waa masale usuuliya oo culimada usuulku ka hadla ayuu shiikhu halkan kaga hadlayaa. Bimacna waxa weye ana alijzaa'a, ana alityaana bilma'muuri yaqtadi alijzaa, ma'muurkii wixii la isfaray in lala yimaadaa waxuu keensanayaa ijzaa, wixii inuu guday, inuu guda ayuu keensanaya oo qofki waxa weeye dimadiisi beri ku noqonayso. Waxau yihi musanifku raximah allahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, annahu sha'nigu wuxuu yahay idaa amara allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala faro uu dalbo, bificlin ficil haddii waxa ilaahayna faro, lam yakhlu alma'muuru, kama madhnaanayo kaa la isfaray. Ima an yafcala alma'muura bihi lam yakhlu alma'muur, yacni kaa la faray ee ma'muurka ahee la faray. Marka ma'muurka wuxuu noqonaya mukalafki, qofkan mukalafka ahee wax la faray ee laga dalbay kama madhnaanayo. Ima an yafcala, imaadoo tafsiiliya, tafsiiliya, ima an yafcala, inuu sameeyo, alma'muura bihi, wuxuu la isfaray, cala alwajhi u sameeyo wejigii alladii kaasoo yatanaawaluhu, alladii tanaawalahu alamru, wejigii uu koobsaday amarku. Yani waxa weye inuu u sameeyo qaabkii, yani waxa weeye amarkii iyo dalabku waxa weeye uu koobsanayo oo siday ahayd uu u sameeyey, sidii amarku ahaa uu u sameeyey. Aw ama yaziida, inuu ka ziyaadiyo, calaa maa tanaawalahu, wixii uu koobsanaya, alamru amarka, oo ziyaaduuba ku dara amarkii wixii uu koobsanaya laga dalbay wax ka dheeraada ayuu ku darayba. Aw ama yanqusa, ama inuu ka nuqsaamiyo wixii laga rabay ee laga dalbay, inuu ka nuqsaamiyo amarkii, inuu amarkii sidiisii ula yimaado, inuu amarkii yani waxa weeye wax ka dheeraada wixii uu keensanayey ku daro, iyo amarkii waxa weye inuu nuqsaamiyo. Saddexdaa kama baxayo. Fain facala, hadduu sameeyo amarkii u sameeyo, cala alwajhi, ficilkii uu sameeyo iyo cibaadadii, cala alwajhi aladii, wejigii, alladii kaasoo tanaawalahu alamru, waxa weeye amarku koobsaday, cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, amarku uu keensanayo, yani wejigii uu amarku keensanayo, ajza'ahu, way ka gudaysaa waxa weye hu oo ma'muurkiya, daalika kaasoo waxa weye wixii la faray ah, bimujaradi alamri, waxay kaga gudaysaa amarka, daliilka amarka ee waxa weeye hore unbay kaga gudaysa oo daliil cusub uma baahno. Marka masaladan waa masalada la yidhaaho yani waxa weeye hal ilijzaau yaxtaaju ila daliilin jadiid aw yani mujarad alamr, daliilkii hore amarka ayaa ku tusinayaba waxa weeye inuu guday. Marka ijzihii qofki markuu cibaadada la yimaado oo cibaado la yimaado, cibaadadii inay ka gudday oo saa kaga dhacday oo aan waxba lagu lahayn, ya inaan waxba lagu lahayn, ma daliil cusub bay u baahan tahay mise imaatinkaa uu la yimi ma'muurkii uu la yimi ee uu sameeyey ayaa waxa weeye ijzaaga ku tusinaya? Marka jamaahiiru ahlucilmi waxay qabaan ana alityaana bilma'muuri yadullu cala alijzaa, saa shiikhu baabaystay, waana siduu rajaxayo, in kii la isfaray lala yimaado Wuxuu ku tusinayaa qofku markuu ficilka la yimaado, salli ragcatayn, laba ragcadood tuka ayaa la yidhi. Labadii ragcadood buu cala alwajhi aladii umira bih, aw cala alwajhi aladii tanaawalahu alamr, aw cala alwajhi aladii iqtadaahu alamru, ayaa wuxuu u sameeyey sidii dee amarku keensanayey ayuu u sameeyey. Waxna kama nuqsaamin shuruudihii, mawaanicdii, wixii oo dhan, wax allaal wuxuu keensanayey arkaantiisii. Tawafarat fiihi ashuruud waintafat fiihi almawaanic. Marka markuu la yimaado labada ragcadood uu tukado, khalaas, ajza'at, way ka gudday, saas kaga dhacda. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan ityaanka uu la yimi ee sideedii ula yimi cibaadada ayaa waxa weeye kharaja biha can alcuhda, cuhdadii ayuu kaga baxay, wa bari'at dimatuhu wa saqadat wa kafat. Laakiin qolaa tiri maya, qofku markuu cibaadadii sameeyo inay waxani ka gudday oo aan mar dambe laga dalbayn, daliil kale u baahanta. Daliil kale, duhurkii baad tukatay, shuruudihii baad la timi, mawaanicdii baad iska ilaalisay, wakhtigeedii baad riday, khalaas. In waxaan hadda kaa gudday oo aan dimadaadii beri noqotay oon wax dambe lagaa dalbayn, daliil bay u baahanta. Marka waa qowlkaasna waa qowl marjuuxa, waana sheekhu radiyaya. Marka sheekhu wuxuu uhi fain facala, hadduu sameeyo, cala alwajhi aladii, wejigii hadduu sameeyo, yani waxa weeye alladii kaasoo tanaawalahu alamru, uu amarku koobsaday, yani sidii amarku ahaa hadduu ula yimaado weye macnaheedu, ajza'ahu way ka gudaysaa, hu ma'muurkii, kii wax la faray oo mukalafka, daalika ma'muurkii waa ka gudaya, saasuu kaga dhacay. Oo muxuu kaga dhacay? Bimujaradi alamri, bimujaradi imtithaali alamri walityaani bilma'muur, inuu la yimi amarkii iyo ma'muurkii inuu la yimi, yani waxa weeye oo keliya kaga dhacaysa. Wa qaala bacdu almuctasila, muctasilada qaarkood ba waxay yidhaaheen alamru amarkii laa yadullu ku tusin maayo cala alijzaa'i, yani alityaanu bilma'muur, in lala yimaado wixii la isfaray, laa yadullu ma keensanayo, ku tusin maayo cala alijzaa'i in waxa weye qofkii yani cibaadadii ka dhacday. Alijzaa huwa bimacnaa suquud lfardi. Ijzaaga waxaa la yidhaahaa alkifaaya fii suquud alfardi, in wixii kaa dhaceen. Oo waxaa kale jira alqabuulu walijzaa, wahuma laa yatalaazamaan, qad tujziu alcibaada walaa tuqbal. Waxaa laga yaaba qofkan cibaadadii ka dhacday lakin aan laga aqbalin. Waalmuraadu bilqabuuli alihaaba, qabuulkan waxaa looga jeedaa abaalmarin, in qofka la abaalmarin. Waxaa dhici karta qofkii in waxa weeye cibaadadii ka guddo, laakiinse aan wax ajara ku lahayn oo laga abaalmarin, laga aqbalin. Shuruudihii buu la yimi, arkaantii buu la yimi, cibaadadii waxba sida ahayd buu la yimi, lakin waxba abaal kuma laha. Man ataa kaahinan fasa'alahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Qofka waxa weeye Kaahin caraafays khuraafadiis, kan khuraafadlayaasha ah ee waxa fooxlayaasha ah, kahanada ah ama sixroole u tagay wax weydiiya, salaad laga aqbali maayo 40 maalmood. 40 maalmood waxun buu weydiiyey, ma rumaysan, laakiin wuu weydiiyey. Hadduu rumaystana faqad kafara, waa gaaloobay. Marka salaadda maxaa laga aqbali maaya la salaadda, laakiin salaaddii ka gudaysa miyaa la odhanaya soo celi? Salaaddii ma soo celinayo. Salaaddii waxay ku guddaa waxa weye in lala yimaado arkaanteeda iyo shuruuddeeda la timaado. Qabuulku laakiin waa shayun aakhar biyadi illaahi caza wajalla, qad tujzi'u canhu walaa tuqbal. Waxaa laga yaabaa qofki in waxa weye cibaadadii ka guddo, laakiin se aan laga aqbalin baa laga yaabaa. Fahumaa laa yatalaazamaan, isma laasimsanayaan oo ijzaagu laasimsan maayo qabuulkii, qabuulkuna laasimsan maayo ijzaagi. Waxaa laga yaabaa qofkan in laga aqbalay cibaadadii, cibaadadii in laga aqbalay baa laga yaabaa. Intabih, cibaadadii qofkan in laga aqbalay baa laga yaabaa, laakiin aanay ka gudin. Ma dhici kartaa? Ya see u dhici kartaa? Ya cibaadadii qofka in aanay ka gudin oo aan laga aqbalin waan fahmi karnaa, inay ka gudday oo aan laga aqbalin, laakiinse in cibaadadii laga aqbalay oo ajar laga siinayo Laakiin aanay ka gudin oo la odhanaya kaamay dhicinoo ku noqo. Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Qofkii salaad buuba tukaday, weyse qabba iskuma ogeyn, bilaa weysu ahaa, gurigiisii buu ka yimi, masaajidkuu soo lugeeyey, yani waxa weeye salaaddii waxa weye ayuu salaad ku sugay, intidaaru salaatin, yani ilaa salaatin, salaad buu salaad ku sugay, dikri buu akhristay, takbiirtuu la yimi, tasbiixuu la yimi, salaaddii buu galay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhi ayuu ogaadayba inaanu bilaa dahaaro u ahaa. Qofkaasi wuxuu uu sameeyey oo dhan ilaa Cabdi muusana bilaa ajar ba ma ajar wuu helaya, tasbiixdii, dikrigii, yani khudawaadka uu gurigiisa waxa ma garanaysaa ka soo lugeeyey, alintidaar, intidaarku waxa weye salaad ku sugayey, tasbiixdii uu la yimi, waxaasoo dhan yani qofka waxaa ajar uu ka helaya, cibaadadaas ajar uu ka helaya. Laakiin miyaa laga miyaa waxa weye ka gudday? Waa maya. Waxaa la odhanayaa yani waxa weeye tajibu alicaadatu, waa inaad ma garanaysaa salaaddii ku soo celiso. Marka saasaan u leenahay waxa weeye alqabuulu walijzaau laa yatalaazamaani, isma laasimsanayaanoo haddii ijzaa la helo qabuul lama in la helo waajib maaha, haddii qabuul la helona ijzaa in la helo waajib maaha. Laakiin qad tujzi'u wa tuqbal, waqad tujzi'u walaa tuqbal, waqad tuqbalu. Yani almuraad bilqabuul maxaa looga jeedaa? Ma almuraadu bilqabuul? Alisaaba, in la abaal mariyo qofki inuu ajar ka helo ayaa looga jeedaa. Walmuraadu bilijzaana maxaa looga jeedaa? Suquudu alabi, qofki inuu ka dhaco waxaan mar dambe inuu ka dhacdo oo aan laga doonin inuu soo celiyo. Ayib, markaa islaasimsan maayaan. Marka sheekhu wuxuu yidhi qofkii samaynta uu sameeya amarkii uu la yimaado ayuu kharaja can ilcuhda, saas waxa weye kaga baxaya mas-uuliyaddii kaga dhacaysa. Wa qaala bacdu almuctasila, waxay yidhaaheen alamru amarkii, yani alamr maxaa looga jeedaa? Ay imtithaalu alamri walityaanu bilamr, in lala yimaado wixii la isfaray, laa yadullu kutusimaya cala alijzaa, bal hase ahaatee yaxtaaju wuxuu u baahan yahay alijzaau, shaygan inuu gudayo kaa dhacay oo aan mar dambe lagaa doonayn, ilaa daliilin aakhara, daliil kale. Salaadii duhur shuruuddeeda arkaanteeda la timi inay kaa yani sidaa kaaga dhacday iyo in aad isku soo celinayso daliilkay u baahanta. Marka waa qowl marjuux, wahada khata, kaasuna khata weeye. Marka iyagu waxay daliishanayaan waxaa la arkay la yidhahda cibaadaad qofkii waxa weeye ay ka gudayso haddana aanay ka dhacayn, kalxaji alfaasid, sida xajkii faasidka oo kale, yajibu mudiyuhu, waxaa waajiba in lagu socdo oo shuruuddii arkaantii la yimaado inta hadhay oo sideedu la yimaado wa tujzi canhu. Ya haddana miyuu ka dhacayaa? Hal yasqutu alabu? Laa, waa inuu soo celiyo, waa inuu soo celiyo. Faaqid dahuurayn, kii labada dahaaraba waaye ee waxa weeye tukaday, biyo iyo ciid labadaba uu waayey, uu iska tukanaya, hadhowna muxuu samaynayaa? Wuu soo celinayaa. Marka waxay ku leeyihiin alijzaa waxaan inuu kaa dhacay daliil kale u baahanta, leanna waxaa la arkay cibaadaad hadda kaa gudayo. Dee salaaddii markaad waxa weye faaqid dahuureyn intay aad salaaddii iska tukato, aad bilaa gebagabaysi iyo bilaa wudu ku tukato, yani salaadaasi ajza'at, way kaa gudday salaadaasi, yani waxa weeye siday ahayd loola timi, laakiin imaatinka aad la timi ku tusin maayo inuu kaa gudday, lanna waxa weye iyadoo aad sideedii aad salaaddii ula timi ayaa haddana waxaa lagu yidhi soo celi. Marka alityaanu bilma'muur, inaad wixii lagu faray sidiisa ula timaad, laa yadullu cala alijzaa, kuwaasaa dhici lahaad ila qofka waxa weye faaqid dahureyn sideeda uu la yimi. Marka waxa lagaga jawaabay dhammaan waxa weye waxbaa ka wada maqan oo alityaan bilma'muur sidiisa ulama imanaya, midna dadahaara ka maqan, kaasna xajkiisa waxa weeye waa faasid, marka looga qiyaas qaadan kara maayo sidan kuwan kale. Walidalika faالصwaab aladi calayhi jamaahiiru ahli alcilmi min alusuuliyiina wagayrihim ana alityaana bilma'muuri yaqtadii maada? Alijzaءa wa suquudi الطalabi ayuu keensanaya. Ayb, waaya, wahada khata. Marka sheikhu uu radiyo wuxuu arrinkaas waa khata ay muctasilada iyo culamada qaarkood ay ku tageen, liannahu maxaa yeelay ama shanigu wuxuu yahay ama liannahu kan mukalifka, damiirka waxaad ka dhigi kartaa damiiru shani, waxaad kaloo u celin kartaa mukalifka, liannahu ay alma'muuru ay almukalafka mukalafka ahi qad facala alma'muura, wuxuu sameeyey alma'muura bihi, wixii la faray.
Cala alwajhi aladii wuxuu sameeyey wejiga alladii kaasoo tanaawalahu alamru, dee amarku keensanayey, sidii amarku ahaa buu u sameeyey. Fawajaba waxaa waajibay an yacuuda inuu ku noqdo, yani waxa weeye ma'muurkii, an yacuuda ma'muurkii oo mukalafkii inuu ku noqdo ilaa maa kaana qabla alamri, amarka ka hor siduu ahaa. Walaslu alamnu yani waxa weeye alaslu qabla wuruudi sharci waa maxay? Baraa'atu dhimma. Intaan amar iyo nahyi iman dadku maxay ahaayeen? Waxba lagu lahaa? Waa maya. Ya alaslu baraa'atu dhimma wey, oo qofkana waxba lagu lahay. Qofkii in wax lagu leeyahay oo cibaadaad la saaray oo wax laga doonayo waxay u baahan tahay daliil. Marka qofku markuu la yimaado cibaadadii lagu kalifay sideedii ula yimaado, yacuudu ilaa maa kaana calayhi qabla alamri, oo waxa uu ahaana muxuu ahaa? Baraa'atu dhimma, oona waxba lagu lahayn. Marka markaad salaaddii duhur hadda tukato, khalaas, waxa weeye waxaad ku noqotay asalkaagii hore oo ah inaan waxba lagu lahayn. Ila waxaad la timi waxa weeye amarkii yani cala alwajhi aladii tuliba. Faslun, ay hada faslun, kan fasl wuxuu yahay waa saddexdii tafsiilu na siiyey markii hore ah inuu qofku amarkii ula yimaado sidii ahayd, iyo qofku amarka inuu ula yimaado inuu wax ku daro iyo inuu wax ka nuqsaamiyo. Waa saddexdaas. Inuu siday ahayd ula yimaadaa waan soo dhiga soo qaadanay. Hadda wuxuu gudagelayaa haddii uu amarkii yani waxa weeye wax ku kordhiyo intii amarku keensanayay, xaalkusuu noqonaya. Faama idaa zaada, hadduu ku kordhiyo cala alma'muuri bihi, kii la isfaray ayuu wax ku kordhiyeba, bian ya'murahu, waa inuu amro hu shaksigii shaaricu birukuuci, rukuuc baa la amray, fayaziida, dabeetana wuxuu ziyaadiyey calaa maa ay calaa qadrin, qadar buu ku siyaadiyey qadarkaas. Fayaziida wuu kordhiyey, wuu ziyaadiyey, waxbuu ku daray calaa maa wuxuu wax ku daray qadarkii yaqacu calayhi alismu, ismku ku dhacayey. Saqada alfardu, fardigi wuxuu kaga dhacayaa faralkii canhu ay can ilmukalifi, mukalifka, ama can ilma'muuri, kii wax la faray, biadnaa maa waxa ugu yar qadar ama shay, shaygaasoo yaqacu calayhi alismu, ismku ku dhacayo. Waziyaadatu, ziyaadada uu la yimina waziyaadatu calaa dalika, ziyaadada waxa weye calaa dalika kaas oo adnaa ah, adnaa maa yaqacu calayhi alismu, dalika wuxuu noqonayaa adnaa maa yaqacu calayhi alismu, ziyaadada uu ku kordhiyey wixii ugu yaraa ismka uu ku dhacayay, ziyaadada uu ku kordhiyeyna laa tadawucun, waa iska sunne, laa tadkhulu fi lamri, ma'muurkii amarkii gudageli mayso. Halkan wuxuu ka hadlayaa qofkii waxa weeye amarkii haddii uu wax ku kordhiyo xaalku muxuu noqonaya. Waxaa la yidhi rukuuc baa la isfaray, rukuucdii amarku wuxuu ku dhacayaa rukuucdii de waxa weye qofku rukuucdii waxay noqon kartaa rukuuc intii ugu hooseysay ku dhacda, qadarkii duma'niinada ah, subxaana Allah in la eg hadduu rukuuco oo rukuucsanaado, dee rukuucdii waxa waa awalkeedi, waa intii ugu horeyso, waa adnaa maa yaqacu calayhi ismu rukuuc, waa subxaana Allah markuu yani waxa la yimaado subxaana. Marka qadarkaas hadduu ka kordhiyo maxay noqonaysaa? Marka sheekh wuxuu yidhi hadduu qadarkaa ka kordhiyo, horta faralku wuxuu ku dhacayaa adnaa maa yaqacu calayhi alismu, wixii ugu yaraa oo ah waxa weeye subxaan Allah in la odhan karo. Wixii intaa ka badan waa tadawuc, amarkii soo gudageli maayo, amarkiiba ma soo gudagelaya, leanno amarku de waxa weye calaa wajhi ilzaam buu ah. Sheekh hore wuxuu kuugu soo rajaxay in waxa weeye ana alamra yani waxa weeye waxa uu noqonaya xaqiiqatan wuxuu ku dhacayaa calaa maa ulzima bihi, cala alwaajib, waajibkuu ku dhacaya. Hore shiikhu xagga hore kusoo rajaxay, yani alamru xaqiiqa wuxuu ku yahay waajibka, manduubku xaqiiqa amarka kuma ah. Lakiin inagu inagisa cagsiga soo rajaxnaan nidhi sida raajixa ahi waxa weeye ana almanduuba ma'muurun bihi wey, amarkiibu xaqiiqatan soo gudagelaya. Alamru yashmalu alwaajiba walmanduuba xaqiiqatan. Marka isagoo shiikhu taa ku socda wuxuu waxaan manduubka ah inta ugu yara amarku ku dhacaya, waajibku ku dhacaya, waa inta ugu yareed waxa weye la iska rabay faralka, oo ah waxa weeye adnaa maa yaqacu calayhi alism, rukuucdii. Inta wixii ka dambaysa amarkii soo gudageli maayaan, waa tadawuc, waa manduub, xaqiiqatan amarkii soo gudageli maayaan. Marka ziyaadadaas waxay noqonaysaa wax amarkii ka baxsan oo qofku la yimi ay noqonaysaa. Marka dee rukuucdu waxay leedahay hadduu qofku dheereeyo awal iyo wasad iyo aakhir.
Marka awalkaa hore inta ugu yaree, yani magaranaysa waxa rukuuc magaceedu ku dhacayo, sharcigu yidhi waa rukuucay qofki, intaasunbaa faralkii ah, intaasaana amarkii koobsanayso, amarkii ku dhacaya. Hadduu sii dheereeyo intan dhexe iyo intaa dambuu sii dheereeyey kuma jiraan, xaggan dhexe iyo xaggan waa intaa yare hore ee yani waxa weeye yaqacu calayhi ismu rukuuc, magacii rukuucdu ku dhacayo sharcan. Ayib. Wa qaala bacdu الnaas, dadka qaarkood waxay yidhaaheen aljamiicu waajibun, waxoo dhan waa waajib, daakhilun soo gudagelaya fi lamri amarkii, dhammaan amarkii soo gudagelaya. Rukuucdu waxay leedahay awal iyo wasat iyo aakhir. Qofka haddii de rukuucdii intii ugu horeysay uu ku gaabsado dee khalaas, laakiin hadduu dheereeyo rukuucda inteebaa waajiba, inteebaa faralku ku dhacaya? Qoladan waxay leedahay wuxuba waa waajib, xaggan hore iyo xaggan dhexe iyo xaggan dambe wujuubka waxa weeye yastawuun, way u siman yihin. Marka xagga hore waa faral, xagga dhexena waa faral, wuxuba waa faral, wuxuba amarkay wada gudagelaya, wuxuba amarkii ayay gudagelayaan, ma kala laha. Haddaad tiraho may inta hore ugu yaree magaca rukuucnimo ku dhacayso ma farala, waxaa la odhanayaa maxaa yani waxan waa wada rukuuce, inta hore maxaa faral loo dhigto, inta dhexe aad faral uga dhigi weyd? Miyaan qof odhan kara maya inta dhexaa faral, inta dambaa faral ah? Waxaa daliil ba lagaa rabaa yani kuu kala saaraya aad ku kala saartay. Wuxuba rukuuc baa la isku yidhaha soo maaha? Yani maxaad inta hore un ku tiri waajib wey, inta dhexe miyaan waajib noqon karin? Inta wuxuba waa rukuuc, isma rukuuc buu soo wada gudagelaya. Marka qoladaas xaggaas ka eegto wuxuba waa waajib bay leeyihin, wuxuba waa waajib ayay leeyihin oo markaa amarkii bay soo gudagelayaan. Marka sheekhu wuu radiyey, wuxuu uhi wahada baatil buu yihi, khata kan kama cabirinba baatil, macna maba asaxaya, wax soconaya ma. Lianna maa zaada, lianna markaasuu kuu tacliiliyey, lianna maa zaada, lianna maxaa yeelay buu yihi maa qadarkii, eg intii maad waxa ku dhacaysaa qadar, qadarkii zaada cala alismi ka dheeraadka ah magaca rukuuc. Magaca rukuuc waxaa ugu yara ku dhacaya waa inta faral ku dhacaya. Wixii maa zaada cala alismi qadarka ka dheeraadkaa wixii magaca rukuuc ku dhacayay, yajuusu lahu waxa u bannaan lahu qofkii ma'muurka ahaa ee shakhsigii mukalafkaa taarkuhu inuu ka tago cala idlaaqi sideedaba. Faidaa facalahu hadduu sameeyo lam yakun waajiban, waajib noqon maayo kasaa'ir nawaafil, sida nawaafishoo kale. Ayib. Marka sheekhu wuxuu leeyahy waa baatil, wax soconaya maaha, sababtoo ah waxaynu isku waafaqsannahay qofku inta ugu yeeree magaca rukuuc ku dhacdo hadduu la yimaado oo intii kale iskaga tago, miyaa wax loo raacaya? Miyuu dambaabaya? Ya soo kama tegi karo. Haa, dee waajibkuna muxuu ahaa? Waajibkuna wuxuu ahaa maa laa yajuusu tarku. Waajibku waxa weeye maa yucaaqabu calaa tarki, maa yu'aakhadu calaa tarki, wax tarkigiisa yani la isku ciqaabayo oo laa yajuusu lilmar'i tarkuhu, oo qofka aanay u bannaanayn inuu ka taga ahayd waajibka, soo ma? Marka waynanu isku waafaqsanna qofka hadduu ku koobsado waxa weeye rukuucdii maa yaqacu calayhi ismu rukuuc, uu intii kalaad ka tago inaanu ku dambaabeyn, ay u bannaanta inuu ka tago. Taa oge taas waxay ku tusinaysaa buu sheekhu yidhi in waxa weeye maa zaada cala alismi qadarka wixii ka sareeya inay sunno too tadawuc too amarkii aanay gudagelin. Marka hadday waajib tahay wuxuu yidhi waxa weeye hadduu qofku waxa la yimaado uu ku daro, yani waxa weeye waa un qof sunno la yimi, waa qof sunno la yimi, waa qof duhurkii tukaday labada ragcadood ee sunne ka dambeeyena la yimaado. Hadduu ka tago miyuu ku dambaabaya? Waa may. Hadduu la yimaadana naafilo un weeye, khayr buu ka helay. Waa saasoo kale rukuucda intii ugu yaraad hadduu la yimaadana yani waxa weeye amarkii uu la yimi, hadduu ku darana waa sidii qof laba ragcadood tukaday bacda duhur. Marka saasoo kale ay noqonaysaa, sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Halkaana qoladaas sheekhu kordiyey waka. Marka khilaafkuna waxaad moodaa iska macno weeye, midhihiisuna un wuxuu u noqonayaa un qoladan tiri waxa weeye yani dee sidii waajibkii iyo sunnihii isku abaal ma aha, isku si qofkii looga abaalmarin maayo. Rukuucdii buu la yimi, rukuucdii intii hore waa waajib qadarkii magaca rukuuc ku dhacay, intii dambe waa sunne. Haddii uu qofku intii hore sidii loo yani isaabadii iyo thawaabkii uu lahaa inta dambe yeelan mayso iyo intii dhexe, lannahu inta horena waa maxay? Waajib. Inta dambena waa maxay? Waa sunne. Sunniyi waxa waajib ma isku thawaabba? Waa may. Marka halkaasaa yani uu noqonaya. Faslun, ay hada faslun kan wuxuu faslaya fi nuqsaani can ilma'muuri bih, kii la isfaray in wax laga dhimo. Wixii ma'muurkii la isfaray buu wax ka mida ka tegey, Aanu sideedu la iman. Fa ama idaa naqasa, hadduu ka tago, can ilma'muuri bihi, wixii la isfaray hadduu ka tago, ama faama idaa naqasa, hadduu nuqsaamiyo, cafwan, ka tagayaan odhanaya, hadduu wax ka tago ama uu nuqsaamiyo, uu wax ka dhimo, can ilma'muuri bihi, kii la isfaray. Eeg, nadarta waad eegi, waad u fiirsan. Fain naqasa, hadduu ka tago, minhu ay min alma'muuri, kii la isfaray, maa qadar buu ka tegey. Intabih, fain naqasa, hadduu ka tago, minhu ay min alma'muuri, kii la isfaray ayuu ka tegey, maa qadar buu ka tegey. Maadu maxay ku dhacaysaa? Qadar buu ku dhacaysaa. Huwa qadarkaas ama maagaa shayga ama shay baad odhan kartaa, nakira mawsuufan oo ka dhig, maa ay shay-un, shay buu ka tegey, shaygaasoo huwa isagu shardun fii sixatihi, shard u ah waxa weeye sixadiisa, oo wuxuu ka tegey wax waxa weeye shardi ah. Marka shardi hadda wuxuu ujeeda ama arkaantii ama shuruuddii, oo shard, ashartu qad yudlaq wayuraadu bihi alruknu, oo shardiga ruknigu waa isku mid, dhinac bay isku mid ka yihiinoo waxay isku mid ka yihiin lianna kula minhuma yatawaqafu calayhi sixatu shay, mid walbo ka mida shardigii iyo ruknigii yatawaqafu calayhi sixatu, waxaa ku xidhan shaygan inuu ansaxo. Marka xagga waa iskaga mid. Wayaftariqaani, waxaynu ku kala duwan yihiin ana sharda khaarijun can maahiyati shay, والركن جزء من الشيء وداخل، والركن جزء الذات والشرط خرج وصيغة دليلها في المنتهج. Marka xagga way ku kala duwan, waxna waxa weeye waa iskaga mid, waxna way ku kala duwan yihiin shardiga iyo ruknigii, oo dee shuruuddu waxa way ka baxsantay, waa qabla waxa weeye ma'muuri bih ama qabla alcibaada ee lala imanaya, istiqbaalu الsalaa, satru alcawra, alطahaaratu fi الthawbi walbadani walmakan. Waxaasna goorma lala yimaada? Oo intaan salaada gelin ka hor, soo ma inta salaada gelin. Marka shuruuddu waa khaarijatun can maahiyati alcibaada, waalarkaanu juzء minha, oo arkaantu xagee ka mana takbiirta Allahu akbar salaada kala jirta ilaa salaadaad ka baxayso. Wixii waxa weeye cibaadada daatadeeda ku guda jirana waxaa la yidhahaa arkaan, wixii khaariju maahiya ahna waxaa la yidhahaa shuruud ba la yidhaha. Laakiin qad yudlaq wayuraad shuruuddii inta la idlaaqa arkaan, arkaantii shuruud waa lagu idlaaqaa, shuruuddina arkaan waa lagu idlaaqaa, lanno xagee iskaga mid ka yihiin? Dee mid walba waxa weye sixadii baa ku xidhan xaggaas. Marka hadda shuruudu laa ilaaha ila Allah wa fii shuruudin sabcatin qad atat. Marka cilmun yaqiin wa ikhlaas wa sidquka maca maxabatin wainqiyaadin walqabuuli laha ama walqabuulu laha. Marka sideeddaa shardi ee laa ilaha illa ay leedahay waa shuruud baa la yidhahaa, soo maa? Xaqiiqatan marka la eega maxay noqonaysaa? Waa arkaan. Oo ma intaan laa ilaaha ila Allah la odhan baa lala yimaadaa, mise waxaa la doonaya qofku inuu ku sugnaado waxaan markuu laa ilaha illa leeyahay, waa inuu waxaan ku sugan yahay. Marka waa arkaan, laakiin shuruud waa la iska idlaaqa, lanna waxa weeye yani labaduba dhinac bay iskaga midka yihiin. Ayib, marka hadduu shuruuddii wax ka mida qofku uu ka tago, haddaba fiirso, hee uu nuqsaamiyo, kasalaati, wadalika kasalaati, waa sida salaad uu tukaday, bigayri qiraa'atin, isagaan faatixadiiba akhrin. Almuraadu bilqiraa'ati huna qiraa'atun makhsuusa, qiraa'ada halkan looga jeedo waxay tahay qur'aan in wax la akhriyo, qira'a waa inuu akhriyo. Lam yujzihi, kama gudayso, kama hee gudayso. Walam yadkhul, mana gelayo, yani waxa uu la yimi cibaadada uu la yimina ma'muurkii ma qof gudagalay, yani ma noqonayo qof la yimi amarkii ma noqonayo. Liannahu maxaa yeelay lam ya'ti, lamuu iman, bilma'muuri bihi, wixii la isfaray, cala alwajhi aladii, wejigii ulama iman, alladii kaasoo umira bihi la faray. Salaad buu tukaday, faatixadii muu akhrin ama qur'aanba muu akhrinba, lanna waxa weeye waa rukni ama waa shardi faatixadii in la akhriya, shardun fi sixati salaa. Ayib, marka mabuu akhrinba salaaddii duhur, faxwa mu akhrinba. Marka qofkaas hal ataa bilma'muuri bihi, wixii la faray muu la yimi? Maya, lam yadkhul fi lamr. Wa aqiimu salaa ma soo gudagelin, manuu imtithaalin, muu imtithaalin.
Ayib, wain naqasa minhu, hadduu ka nuqsaamiyo maa laysa bishardin, waxaan shardi ahayn ayuu ka tegey ma'muurkii, katasmiyati, wadalika kaasna katasmiyati fi ahaara, waa sida basmaladii ama waxa weeye tasmiyadii fi ahaarati, dahaarada, oo markii uu weysaysanayay bismillah mu odhan, ajza'ahu way ka gudaysa, can ilma'muuri bihi, wixii la faray way ka gudaysa. Wahal yadkhulu dalika fi lamri, arrinkaas amarkii ma soo gudageliya? Marka qofkii waxaa sunno ah inuu de waxa weeye ma garanaysaa jamaahiir sida jamhuuru ahlicilmi qabaan markuu dahaaro qaadanay inuu yidhaho bismi illah weysadii, yani waxa weye bismi illah inuu yidhaaho waa sunne. Wa awjabahu Axmed, Imaam Axmed waxa weeye waa waajibiyey fi almuctamadi min madhabi, sida muctamadka madhabka Xanaabilada ah waa waajib basmaladii bismi illah inuu yidhaho. Xadiis baanu ku soo aroray daciifa oo culamada muxadisiintu xataa Imaam Axmed uu daciifiyey, yihi laa yahbutu canhu shay ama laa yahbutu fi hada albaabi shay, waxba kuma ansaxay, laa wuduu'a liman lam yusami, qofka aan waxa weeye bismillah odhan weyso ma jirto. Waa xadiis daciifa, laakiin haddana Imaam Axmed yani waxa weye sida muctamadka madhabkiisa waa waajib, khilaafan liljumhuur. Aljumhuurku waxay qabaan tasmiyadu fi lwudu inay tahay sunno inay tahay. Marka waa sunnuu qofkii ka tegey, amarkii qof qaatay ma noqonaya? Wuxuu yihi sheikhu aldaahiru min qowli asxaabina, sida daahirka qowlka asxaabteeda, annahu laa yadkhulu fi lamri, amarkii ma soo gudagelayo. Annahu yani waxa weeye nuqs, yani waxa weeye annahu laa yadkhulu fi lamr, kaas oo ah waxa weeye tasmiyada uu ka tegey amarkii ma soo gudagelayso. Oo qofki marka la yidhi wa aqiimu salaa, marka uu ka tago basmaladii ama waxa weye weysadii uu de waxa weeye ya ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ayuu ka tegey weysadii, ayuu wuxuu ka tegey basmaladii weysada. Ma noqonayaa tasmiyada tegitaanka uu ka tegey mid soo gudagelaysa amarkii? Ma soo gudagelayso, sida shaaficiyada iyo jamaahiiru ahlucilmi qabaan, ma soo gudagelayso. Waxyaalaha uu ka tagoo dhani qofku muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay waxa weeye makruuhaat, wax makruuha ayuu ku dhacay. Tasmiyadii buu ka tegey, dhegihii ayaan waxa weye masixin, oo shaaficiyada cinda shaaficiyati masxu waxa weye udunayni laysa biwaajib soma, walaysa min shuruuطi walaa arkaani alwudu ka mid maaha. Waxyaalahaasuu ka tegey. Hadduu qofku waxaa ka tago, yani hal waxyaalaha uu ka tegey amarkii ma soo gudagelaya oo ma la odhanaya qofkii ma'muurkii sidiisii ulama iman, ma la odhanaya? Se ka hadlaya la soco. Markaa sheekh wuxuu yihi sida daahirka asxaabteeda shaaficiyada qowlkooda daahirka ah, waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, ana dalika laa yadkhulu fi lamr, waxyaalaha uu ka tegey amarkii soo gudageli maayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa asxaabtiis waxay yidhaaheen yadkhulu fi lamri, arrinkaa uu ka tegey amarkii buu soo gudagelaya. Qofkaas waxa weye tasmiyada uu ka tegey iyo waxyaalaha uu ka tegey waxa weye amarkii soo gudagelaya. Wa hada gayru saxiix buu yihi sheikhu, arrinkaas sax maaha, lianna almakruuha, maxaa yeelay makruuhu manhiyun canhu, waa manhi. Waxaanuu ka tegey muxuu ku dhacay? Makruuhaad buu ku dhacay. Markuu waxa weeye tasmiyadii ka tegey, markuu waxa weeye uu ghaslu lkafayn waa sunna soo maaha, wuu ka tegey, wuxuu ka tegey waxa weeye madmadadii iyo istinshaaqii, waxa weye waa sunna soo maaha. Waxyaalaha noocaas fi lmadhabi wagayri waxyaalahaas ka tegey. Marka waxyaalaha noocaasi makruuhaad buu ku dhacay, wax laga fiicany buu ku dhacay. Waxaa wanaagsaneed inuu la yimaado, laakiin markuu waxaan ka tegey muxuu ku dhacay? Makruuh buu ku dhacay. Marka makruuhuna waa manhiyun canhu, waa wax la iska reebay, waa manhiyun canhu soo maa, lianna yani waxa weeye takliifku ama alaxkaam asharciya altakliifiya waxay ahaayeen ima talabu ficlin wa ima dalabu tarkin, waa laba un. Dalabu ficlin muxuu ahaa? Waa waxa weeye waa awaamirtii, waa amarkii. Dalabu tarkina muxuu ahaa? Waa nahyigii. Amarku muxuu qaybsamayaa? Amarku waa amru iijaabin iyo amru istixbaabin. Nahyiguna muxuu qaybsamayaa? Nahyu taxriimin iyo nahyu tanziih buu qaybsamaya. Idan marka sheekh wuxuu yidhi waxaan uu ka tegey waa makruuh, makruuhan uu ka tegeyna waa manhiyun canhu, falaa yajuusu, ma banaana an yadkhula fii lafdi alamri, amarkii inuu gudagalo. Oo dee amarkii wuxuu ahaa amru iijaab, amru istixbaabe, makruuha amarkii mu gudagelay?
Ma gudagelin. Kalmuxarami wuxuu la mid yahay muxaramkii, oo muxaramkii amarka miyuu gudagelaya? Ma gudagelaya. Muxaramka waxaa ku gudagelaya nahyigu gudagelaya. Nahyigii waxaa ku wada jira waxa weeye makruuhyo iyo muxaram. Amarkiina waxaa gudagelaya manduubkii iyo waajibkaa gudagelaya. Marka markaynu nidhaahno waxa weeye waxyaalahan uu ka tegey ma'muurkii bay gudagelaya, oo si u gudagalaa ma'muurka. Ma'muurka waxa weeye suurtagal maaha makruuhu inuu ma'muurka gudagalo. Makruuhu wa manhiyun canhu, manhiyun canhuna waxa weeye ma'muurkii makruuhuna manhiyun canhu buu gudagalaa. Marka fahumaa didaani, fahuwa didu almakruuhu huwa did alamri, lanna makruuhu waa maxay? Waa dalabu tarkin, waa wax yani la iska rabo in laga tago. Amarkuna muxuu ahaa? Waa dalabu ficlan buu ahaa. Marka did buu ka yahay, seen dhahna uu gudagelaya. Marka waxyaalahan qofku uu ka tegey cibaadadii ama wixii la firay makruuh weeye, makruuhaad buu ku dhacay. Waxyaalaha makruuhaadka ahina amarkii ma soo gudagelaya, oo la odhan maayo qofku ma'muurkii sidiisii ulama iman. Marka hore waxaanuu ka tegey waa makruuhaad ayuu ku dhacay, marka ma'muurkii ma soo gudagelaya. Waadix? Saasay noqonaysa. Alظaahiru sida daahirka min qowli asxaabina, qowlka asxaabteeda, annahu laa yadkhulu fi lamri, arrinkaasi amarka ma soo gudagelayo, sida jumhuur ahlicilmi qabaan. Wa qaala asxaabu abi Xaniifa, asxaabu Abi Xaniifa qaar ka mida waxay yidhaaheen yadkhulu fi lamri, arrinkaasi amarkii buu gudagelaya. Wahada hayru saxiixin weeye, hada hayru saxiix. Marka qofkii haddii waxa weeye uu tukado salaadii fi awqaati nahyi bacda alcasr iyo salaad iska gala, bacda alcasr buu salaad iska gala, marka waqtu karaaha soo maha, waqtu karaaha. Marka waqt karaahadaas markuu uu tukaday waxaana ma ma'muur ba? Maya, ma'muur maaha. Qof amarkii soo gudageli maayo, lanna waqtiga in la tukadaa waa makruuh. Marka markuu salaadan tukanayo qof waxa weeye amarkii qaatay ma aha, lanna waxa weeye waxaan waxa weeye waqtigi waxa weeye waqtigii baa makruuha oo karaaha ah. Sidaa awgeed yani waxa weeye waqtigaa nahyigu dee salaaddii ansixi mayso, ama nahyu taxriim ha la yidhaaho ama nahyu tanziih ha la yidhaho, kii la yidhahba ansixi mayso, ila inay salaatu min dawaat alasbaab tahay fi lmadhab, sin madhab kusoo qaadan, laakiin ma ansaxayso. Maxaan u ansaxayn? Lan waxa weeye yani waqtigani laa yadkhulu fi lma'muur fi lamri, amarki soo gudageli maayo, amarki soo gudageli maayo, ma soo gudagelaya amarki. Wa qaala asxaabu abi Xaniifata yadkhulu fi lamri, arrinkaas amarku soo gudagelaya. Iyagu dee dawaafkii bigayri dahaara uu iska asaxaya, iska asaxay, lakin cinda jumhuur ma asaxay. Wahada hayru saxiix liana almakruuha makruuhu manhiyun canhu weeye, waxyaalanu ka tego makruuhaad waana manhiyun canhu, falaa yajuusu ma banaana an yadkhula fi lafdi alamri, makruuhii inuu lafdigii amarka gudagalaa ma banaana, lafdigii amarka inuu gudagala ma banaana, oo did bay isku yihiin. Makruuhu manhiguu ka mid yahay, walmanhu huwa didu alamri, kalmuxaram, sida muxaramka oo kale. Muxaramka miyaa la odhan karaa waxaa yadkhulu fi lamri? Lama odhan karo. Dee makruuhuna muxaramka unbuu la baab yahay, muxaramka unbuu la baab yahay. Ayib, baabu man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhulu fiihi. Baabu ay hada baabu kan wuxuu baab yahay man yadkhulu fi lamri, ciddii amarka soo gudagelaysa amarkii, waman laa yadkhulu fiihi, iyo ciddii aan soo gudagelayn fiihi amarkii. Marka halkan wuxuu baabaystay shiikhu yani waxa weeye man yatanaawaluhu alkhitaab, ciddii cideebaa yaa mukalaf ah, khitaabkii sharciga ahaa iyo aayaadkii waxa weeye khitaabka sharciga ahaa yaa soo gudagelaya, yaa soo gudagelaya, khitaab takliif. Marka kooba caddaynaya halkan. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi waclam ogow ana saahiya, qofka saahiga ahee halmaansan, kii naasiga ahaana waa la mid ama ilowsan. Annisyaan huwa adduhuulu can ilmacluum, waxaad ogeyd baabad ilowdayba, ya waxaad ogeyd baad ilowdayba. Wuu garanayay laakiin wuu ilaaway, wuxuu ogaa laakiin wuu ilaaway, kaasaa nisyaan la yidhaha, sahwi. Marka sahwigu waa qofki inuu halmaamo, halmaam halmaam hadal kuma jiro samayda maq, wuuba halmaamayba, wuu isilaaway, salaadiiba wuu ilaawayba, duhurba ya. Waclam ogow ana saahiya, qofkii waxa weeye saahiga ahaa, laa yajuusu ma banaana An yadkhula fi lamri, amarkii inuu gudagalo, wanahyi, nahyiga ma soo gudagelayo. Wa aqiimu salaata, isaga uma taallo qofka is-ilowsan, ma soo gudagelayo. Ya wanahyi iyo nahyiga qofkii markaa isagoo halmaansan ee is-ilowsan saas oo kale shay manhiya ku dhaca waa la mid. Sababta waa maxay? Marka kuwaas waxa weeye mukalifiin, mukalaf maaha. Qofka hadduu halmaamo, is-ilaawo, mukalaf ma aha. Waxa weeye khitaabkii sharciga ahaa iyo aayaadkiiba muwajahun ilayhi ma aha, xaggiisa uma jihaysna, lagula hadli maayo inta uu isilowsan yahay. Hadhow markuu waxa ilowga ka baxo ayaa aayaadkii waxa weeye muwajahun ilayhi yihiin, markaas waxa weye wixii qalaynaya wixii markaa. Laakiin intaa uu ishalmaansan yahay, hadduu saa ku dhinto isagoo salaad ilowsan, aan xasuusnaynba salaad ilaawe, loo qabsan maayo aakhir, lannu mukalaf maba aha. Wa aqiimu asalaa, ya aqimi asalaata liduluuki shams ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, isaga umabay oolba. Lianna alqasda, maxaa yeelay qasdigu loo qastiyaa ila ataqarubi bilficli, ficilkii waxa weeye in Ilaahay loogu dhowaado, inaad u qastido ficilkan inaad Ilaahay ugu dhowaato, watarki, iyo inaad Ilaahay ugu dhowaato shay inaad ka tagto. Yatadamanu alcilma, wuxuu keensanayaa oo koobsanaya alcilma bihi, waxaan aad waxa weeye Ilaahay ugu dhowaanayso iyo waxaan aad ugu dhowaanayso ficilkiisa iyo waxaan Ilahay subxana wa tacala ka tagitaankiisa ugu dhowaanayso, alcilma bihi, de inaad og tahay ayaa de waxa weye shardi ah. Haddaadan ogeynba Ilaahayna waxaad ugu dhowaanaysa maaha, waa in niya jirta meesha. Saal xataa yasixa alqasdu ilayhi, si ilaa uu ka ansaxo alqasdu ilayhi, yani waxa weeye qasdiga uu shaygan u qastiyaya waxan waa inuu garanaya. Oo qofka goormaa qasdigiisii uu asaxaya? Waxaanu og yahay. Qofku waxaanu ogeyn, aanu war ka hayn, lama odhanayo qasada ilayhi, wuxuu qastiyey maba aha. Wa haada kaasina yastaxiilu fii xaqi innaasi, waa mustaxiil buu noqonaya fii xaqi innaasi, kii wax ilowsanaa xaqiis. Markii hore asaahi buu ka cabiray, markii dambena muxuu ka cabiray shiikhu? Annaas. Waa isku mid. Alaa taraa, miyaadan arki, annahu shanigu wuxuu ama annahu yani kan mukalafka ah ama naasigu, low qiila lahu, haddii lagu yidhaha lahu isaga, laa tatakalam, ha ku hadlin, fii salaatika, salaadaada, wa anta walxaala anta adigu saahin aada halmaansan tahay, is-ilowsan tahay, ha hadlin adoo is-ilowsan salaadda ha ku hadli. Lawajaba, waxaa waajiba an yaqsida, inuu qastiyo, ilaa tarki maa, shay inuu ka tago shay yaclamu uu og yahay annahu saahin canhu, inuu halmaansan yahay. Qof baa lagu yihi markaad adoo ishalmaansan salaadda ku hadli, de waxaa waajiba markaan aan halmaan anoo halmaansan salaadda ku hadlaya si aan uga tago, waa inaan ogahay inaan halmaansanaha, waa inaan ogahay inaan halmaansanaha. Ya wa cilmuhu, ogaalka uu og yahay, biannahu saahin, inuu halmaansan yahayna, yamnacu, wuxuu diidaya, kownuhu saahiyan, inuu halmaansan yahay. Oo dee qof is og inuu halmaansan yahay yani ma halmaansana. Xagaad ka halmaansan? Adigaa is og. Haddaad is ogtahay halmaansan tahay. Qofka hadduu yidhaho waxa weye uu hadlayo, waa hadalla ku hadlo, dabeetna uu yidhaaho waar maxaa kugu dhacay? Waan halmaansana, oo hadalka iska sii wado, waan halmaansanay. Oo xagaad ka halmaansan tahay? Ma qof baa jira isagoo is og halmaansan? Ma jira de. Qofku markanuu halmaansan yahay isma oga. Marka inuu is og yahay inuu halmaansan yahay waxay diideysaa inuu halmaansan yahay, is ilowsan yahay, soo ma? Marka suurtagal maaha in qofkii la yidhaaho adigoo waxba is halmaansan ha hadlin. Dee bal waa markaan ishalmaansanaysaan ku ogaanaya, macquul maaha inuu de ogaado isagoo ishalmaansan. Sidaa awgeed ayaan qofkii loo odhan karin waxa weeye adoo ishalmaansan salaada ha ku hadlin, macquulba maaha, lama kalifi karo. Marka kii is-ilowsanaa iyo kii halmaansanaa labada midna lama kalifi karo. Qofkii la yidhaho adoo sooman markaad soonto adoo is-ilowsan waxba ha cunin, adoo og inaad isilowsan tahay waxba ha cunin, saan ku ogaanay? Waaban isilowsanaya, ma ogaan karo. Markaan is-ilowsanay waxba ma ogi. Inaan is-ilowsanahay haddaan ogahay waan ka joogi lahaa. Marka macquul maa. Marka sidaa awgeed yani waxa weye qofkii saahiga iyo naasigaha inuu mukalaf noqdo, yuwajahu ilayhi alkhitaabu, khitaabu takliif loo xaggiisa loo tawjiihiyo, waxa weeye waa mustaxiil. Marka mukalaf maaha. Waclam, ogow, ana saahiya, qofkii saahiga ahaa, laa yajuusu, ma banaana, an yadkhula fi lamri, inuu amarkii gudagalo, wanahyi, nahyigi ma soo gudageliyo, awaamirtii iyo nawaahidii sharciga, Madaaru sharci cala alawaamir wannawaahi. Takliifku wuxuu ku wareegayaa awaamir iyo nawaahi ayuu ku wareegaya. Marka ma soo gudagelayo. Limaada? Lianna alqasda ila ataqarub, inaad u qastido Ilaahay, inaad ugu dhawaato bilficli ficil oo tarki, ama inaad Ilaahay ugu dhawaato bitarki, waxaanaad wax ka tagtaa. Yatadamanu alcilma, waxaa shardi ah uu koobsanaya oo keensanaya alcilma bihi, de wixii inaad og tahay, wixii inaad og tahay oo la socoto, waxaanaad la imanayso la socoto, xataa yasixa alqasdu, ilaa uu si uu asaxo alqasdu ilayhi, waxaa inaad u qastido. Wahada arrinkaasna yastaxiilu, waxaa mustaxiil uu ka yahay fii xaqi nnaasi, kii ilowsanaa xaqiisa. Annaasi waxa weye kaa naasiga ah. Ya والنسيان في اللغة العربية يأتي على معنيين buu yimaadaa, بمعنى الذهول عن الشيء, shaygiiba inaad ilowdo, الذهول عن المعلوم, shay aad ogeydba inaad ilowdo, shay aad ogeyd. De waxaadan ogeyn muxuu noqonayaa? Waxaadan ogeyn aadan garanan muxuu noqonaya? Jahli buu noqonaya. Laakiin nisyaanka waxaa la yidhaha waxan waad garanaysa laakiin waad ilowda. War waxaa miyaad garanaysaa? Ma garanayo, waa jahli, weligeena ma maqal. Iyo waan garanayaa, waa ilaaw, uu soo maray, waa ilaaw. Marka kadaba maxaa la odhanaya? Nisyaan. Kaa horena jahli ah. In sabaqa, hadduu wax uga hormaro jahli, yani waxa aanu qofku waxa wey waanu garanayna, jahli buu noqonaya. Haddii laakiin waxa uu garanaya laakiin maskaxdiisa ay ka baxday, nisyaan iyo sahwi buu noqonaya, nisyaan iyo sahwi buu noqonaya. والنسيان بمعنى الترك weeye. نسوا الله فنسيهم بمعنى الترك. نسوا الله, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka tageen, awaamirtiisii qaadan waaye. Fanasiyahum, Ilaahayna subxana wa tacaala wuu ka jeestay, uu iskaga tegey. Bimacnaa yani waxa weeye icraad, cuquuba weeye, waa jees Ilaahay ciqaab ah ya Ilahayna uu ka tegey, tarki bimacna tarki. Marka taa Ilaahay yani subxaana wa tacaala ku soo aroortay isku sifeeyey waa nisyaan bimacnaa atarki ah, oo fii luqat alcarab labadaba ku yimaada. Ta'wiil ma aha, ya ta'wiil ma aha. Wahuna halkaa ayaa waxa weeye ashaacirada qaarkood dhex fadhiisteen oo yidhahaan waxa weeye ahlu sunnaha yidhahaan idinkuma waxbaad awishaan. Maxaanu awilnaa? Nasullaha fanasiyahum, se idinka yidhi tarakahum. Ta'wiil maaha ee nasiya ayaa fii luqati alcarab ta'ti cala almacnayn, labada macno ku timaada. Marka maaha ta'wiil. Haddii luqa carabi waxa weeye ay labada macno u isticmaali jirtay, waa lafdi waxa weeye mushtarak ah oo laba macno loo isticmaala. Marka macnaha Ilaahay subxana wa tacala laa'iqa ayaa lagu fasiraya, kan kale mustaxiil weeye. Marka kaasaa looga jeeda nasullaha fanasiyahum fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansaa, yani ay laa yani taa kaas bimacnaa ilowgu wuxuu noqonayaa, ilowgaa laga nafiyey muxuu noqonayaa? Ilowgii nuqsaanta ah ay noqonayaan. Nisyaanka Ilahay subxana wa taala laga anfiya, nisyaanka Ilahay loo sugana kii nuqsaanta maha, waa bimacna tark, bimacna tark. Waxaana ku tusinaya nasullaha, nisyaanka miyaa mukalaf? Hadday gebigooda gaalada waa Ilaahayba de nisyaan waxba ka ahaa, miyaa lagu ciqaabi lahaa? In Allaha tajaawaza can ummati alkhada'a wanisyaan. Marka oo tarakuu sharc Allahi caza wajalla can camdin, ya waxa weeye facaaqabahum Allah caza wajalla yani bitarki canhum, inuu isaga iyagana iskaga tago. Waayahay, marka halkaa waxaa weeye waxa uu sheikhu yidhi: alaa tara, miyaadan arkayn, annahu shanigu low qiila, haddii lagu yidhaho lahu mukalafkii, laa tatakalam, war ha hadlin, fii salaatika, adoo salaada ku jira, wa anta walxaale anta adigoo saahin halmaansan ama isilowsan ha hadlin, adoo isilowsan hadlin haddii qofka lagu yidhaaho, lawajaba waxa waajiba an yaqsida, inuu qastiyo, ilaa tarki maa, inuu ka tago shaygii, yaclamu og yahay, annahu saahin canhu, inuu saahi yahay. Wa cilmuhu, ogaalku og yahay, biannahu saahin, inuu isilowsan yahayna, yamnacu, wuxuu diidaya, kownuhu saahiyan, inuu isilowsan yahay. Macquul ma fabdala, waxaa markaa buray khitaabuhu, qofkii in yani awaamirtii nawaahidii lagula hadlo, calaa haadihi sifa, isagoo sifadan ku sugan, nisyaanka iyo sahwiga. Faslun fii khitaabi alnaa'imi walmajnuuni wasakraan. Kan wuxuu fasal u yahay khitaabkii takliifka lagula hadlayay qofkii hurday iyo kii majnuunka iyo kii sakraanka. Wakadalika, saas oo kale, laa yajuusu, ma banaana, khitaabu naa'imi, kii hurday in waxa weeye lala hadlo oo takliifka lagula hadlo. Yani lala hadlo waxaan ujeednaa yani sharcigu inuu de la hadlo, yuwajah ilayhi alamru wannahyu, amarkii nahyigii ide waxa weye loo jiheeyey ya saas looga jeedaa, logama jeedo hadalka caadiga. Waa lala hadli karaa ya Waa hee lala hadli karaa. Ayib, marka majnuunkii iyo sakraankina waa la mid, liannahu maxaa yeelay sheekhu low jaaza hadday bannaan tahay khitaabuhum in lala hadlo, hum oo ah naa'imkii, majnuunkii, sakraankii, maca zawaali alcaqli, iyagoo caqligoodu uu maqan yahay, lajaaza waxaa bannaanaan lahayd khitaabu lbahiimati in lala hadlo, yani waxa weeye mayeedhaankii iyo xoolihii iyagana ha lala hadlo, ila kuwanba caqligooda maqane, kuwa haddii la baneeyo dee kuwana takliifka waxa weeye in lagula hadlo ayaa bannaanaan lahayd. Wadifli iyo in lala hadlo waxa weeye ilmihii yaraa fi lmahdi xoolka ku jiray xoolka. Wahaada kaasna laa yaquuluhu ma odhanay axadun, cidna ma odhan. Marka ciddan dee soo gelayn yani waxa weeye takliifka ama khitaabu takliif aan soo gudagelayn waxay u qaybsamaan laba nooc. Qolo horta waxa weeye shardu takliif, qofka waxa weeye in khitaabu takliif muwajahun ilayhi yahay ama yuwajahu ilayhi, shardigu waa maxay? Alcaqlu walfahmu alkhitaab, ama alcaqlu walfahmu fahmu alkhitaab, caqli iyo qofka inuu waxa weeye khitaabkan fahmayo, ama albuluuq in laga cabiro. Oo fahmu alkhitaabka waxaa loo jeedaa khitaabkii dee dhamayska tirnay qof markuu qaan gaaro. Marka caqligii waxa weeye markaa waxaa ku baxaya caqli, markaan idhahno waxaa ku baxaya majnuunkii, oo isaga waxa weeye maxaanu mukalif u ahayn? Liannahu laa caqla lahu walaa fahma lahu, caqlina ma laha, fahamna ma laha. Ya sakraankiina yani dee caqligiis waa tegey, caqligiisi isna waa tegey, fahamkiisna waa tegey. Ka yani waxa weeye naa'imkii kii hurday iyo kii is-ilowsanaa, kii is-ilowsanaa labadaasi caqli ma leeyihin? Qofka hurda caqli ma leeyihin? Ya maba laha caqliba, majnuun ba marka la seexdo ma majaaniin ba la noqdaa. Ya haye, ma caaqil baa qofkaa u hurdaa mise waa hayru caaqil? Majnuunku waa waxa weye hayru caaqil, soo ma caqli ma jiro. Qofkan hurdaa ma caaqil ba mise waxa weeye hayru caaqil? Marka caqli waa leeyahay, laakiin waxaanu lahayn fahm alkhitaab buu ku baxaya. Marka naa'imkii iyo saahigii iyo asabiyu hayru lmumayiz saddexaas waxay ku baxayaan, iyo sabiyu almumayiz, asabiyu almumayiz, saddexaas waxay ku baxayaan yani waxay caqli waa leeyihiin, laakiin fahm alkhitaab baa jira, fahmu alkhitaab baa jira. Dee ilmihii yaraaye mumayiskee 8, 9, 10 jiray caqli waa leeyahay, soo ma? Caqli uu leeyahay, laakiin fahm alkhitaab buu ku baxa, fi cindahu noocu caqlin wa fahmin, laakiin ma gaadhsiisana xaddu takliif. Marka waxaan oran karnaa saddex darajo waa u qaybin karnaa. Darajada hore almajnuun iyo alsabiyu hayru lmumayiz, caqli ma jiro, laa caqla walaa fahm, sax soo maa? Ilmihi yaraa ee dee 4 jirka, 3 jirka, laa caqlun walaa fahmun, garaadna ma jiro, fahmna ma jiro. Iyo asakraan, saddexdaa. Annaa'im iyo assaahi, annaa'im iyo assaahina caqli dawuu jiraa, laakiin maxaan jirin? Fahmu lkhitaab, fahmu lkhitaab baa jira, fahmu lkhitaab baa jira. Ilmihii yaraa iyo dee ilmihii yaraaya ma kan sabiga mumayiska ana cindahu caqlun wa cindahu noocu caqlin wa cindahu fahmun, laakin fiihi qusuur. Caqlina waa jira, fahanna waa jira. Hadda ilmaha yara 11 jirka caqli wuu jiraa, soo ma? Fahanna waa jira, laakiinse yani waxa weeye xaddu takliif ma gaadhin. Marka saddexdaa waa u qaybin karnaa, saddexdaa waanu qaybin karnaa. Laba aan waxa weeye aan saddex aan lahayn fahmiyo iyo caqli toonna, iyo laba caqli uu jiro laakiin fahm alkhitaab aanu jirin, iyo mid waxa weeye fahm caqlina uu jiro, fahm alkhitaabna uu jiro, laakiin yani xaddu takliif aanu gaarin oo qusuur ku sugan yaho, asabiyu almumayiz weeye. Faslun fii khitaabi almukrah. Kana wuxuu faslu yahay mukrahii in lala hadlo. Mukrahu waa qofkii la qasbay. Marka mukrahuna waa laba nooc. Waxaa kale jira almukrah alladii lahu ikhtiyaar, mukrah ikhtiyaar leh, lahu noocu ikhtiyaar, wax kala dooran kara, iyo mukrahun mulja Mulja bay marka iyago ka cabiraan mulja, mid la qasbay, mukraha aan lahaynba ikhtiyaar, waxba aan dooran karin. Marka mukraha mulja'a maxaa la yidhaahaa? Mid aan suurtagalba ahayn sidaa mooye si kalena yaalo. Qof baa waxaa laga soo tuuray min shaahiqin, buur dusheed ama guri dushiisa laga soo tuuray. Ilmo yar buu arkaa inuu ku dhacayo, suurtagal ma tahay inuu iska leexiyo? Waa mukrah mulja baa la yidhaha. Ka mulja yani ulqiya min shaahiqin calaa shaksin faqatalahu, waa dilay. Cimaarad dheer ama dabaq ama fooq baa laga soo tuuray, ilmo yar buu ku soo beegay, ma u arkaa ilmaha yar inuu ku socdo, ilmo yar aad buu ku duldhacay. Kaa maxaa la yidhaha? Mukrah mulja baa la yidhaha. Ulji'a yani khiyaar kale ma laha. Marka uu soo dhacayo, ilmaha yar ku soo dhacayo, khiyaar miyuu leeyahy kaga leexdo? Miyuu leeyahy? Hada yusama mukrah maada? Almulja baa la yidhaha. Kaas khilaaf kuma jiro, waa hayru mukalaf, lanna wax ikhtiyaara ma laha. Mulja khilaafka, mukraha khilaafka ku jira waa mukrahii lahu noocu ikhtiyaarin, nooc ikhtiyaara leh. Waa sidii qofkii lagu yidhi qof dil, muxuu dooran karaa? Inaanu dilin ama adaan ku dilayna ama qofkaa dil. Muxuu dooran karaa? Inuu iska daayo, uu yidhaho idila aniga ya ama idila. Marka kaasoo kale ikhtiyaar buu leeyahy, kuma qasbanaa, wuxuu ikhtiyaar leeyahy inuu iskaba daayo, isaga la dilo. Hada huwa alladii ukhtulifa fiih, waa ka maxalu nisaaca ah. Marka midna waa mujmac mukrahu, midna waa mid maxalu khilaaf ah. Ka mujmaca waa maxay? Waa ka la yidhaha almulja aladi laysa lahu ikhtiyaar. Marka kaasuu ka warramaya, ka khilaaf ku jiro ka warramaya. Wa ama almukrahu kii la qasbamaya fayasixu, waxaa asaxa dukhuuluhu inuu soo gudagalo asaxaysa fi lkhitaabi watakliifi, khitaabkii takliifka inuu soo gudagalo asaxaysa. Kaas waa mukrahii ahaa mukhtaarka ah, mukrahun mukhtaar wa mukrahun hayru mukhtaar, labadaas qaybsan. Ayib, marka waa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan ana almukraha mukalaf, sida naa'imkii iyo saahigii maaha, mukrah waa mukalaf. Waxaana ku tusinaya inuu mukalaf yahay, isagaa noo sheegi doona. Waqaalat almuctasila, muctasiladu waxay yidhaaheen laa yasixu, ma asaxayo dukhuuluhu inuu soo gudagalo taxta takliif, takliifka, oo ninkan waaba la qasbaye si u soo gudagelay, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu. Markay wuxuu lama soo gudagelay. Sheikhu wuxuu yihi wahada khada, arrinkaas waa qalad, liannahu maxaa yeelay low lam yasix, haddaanu asaxayn takliifuhu, mukalaf inuu noqdo in la kalifo, lamaa kullifa, laguma kalifeen tarku lqatli, inuu ka tago waxa weeye dilka, maca alikraahi, marka waxa weeye lagu qasbo. Oo qofkii waxa weeye mukraha ahay waa mukalaf. Waxaana u daliilo jamaahiir ahlicilmi u daliishadeen uma bannaano waxa weeye haddii qof lagu qasbo inuu dilo, oo haddii aanu mukalaf ahayn laguma kalifeen. Haddii waxa weye la yidhaho hebel dil inuu ka tago, waxaa lagu kalifo la yidhaha haddii lagu yidhaho qof dil ma dili kartid, liannahu naftiisu, naftaadu naftiisa kama fiicna. Hebel dil baa lagu yidhi, haddii kale waa lagu dilaya. Markaad isaga disho dee naftaadu kama fiicna, naftiisa waxa weeye naftaadu naftiisa kama fiicna. Marka adigu waa ma dili kartid, ha lagu dila haddii la doonay, ma qof baad isku furanaysa ya. Marka maxaa lagu kalifay? Waxaa lagu kalifay inuu ka tago waxa weeye haddii dil lagu qasbo inuu ka tago. Taasaa maxay kutusinaysaa? Inuu mukalaf yahay ayay kutusinaysaa. Marka mukrahu wakadalika hadda zinadii, zina lagu qasbay, yani waxa weeye waa inuu ma zinaysan karo. Kufso qoftan dumarkaabaa lagu inta qori lagu qabto iska xidxayto iska kufsado ma banaanada, yidhaho waa laygu qasbay, wax bannaan maaha. Marka waxa weye waa uma bannaana, isuma furanayo. Lawaad baa lagu yidhi samee fawaaxishtii saas oo kale. Laakiin waxyaalaha noocaasa mukalaf buu ka yahay, waxyaalaha qaarna mukalaf kuma ah, waa laga rafciyey, ruksuu leeyahay haddii lagu qasbo gaalnimo kale, haddii kale waa lagu dilaya, haddii kale gaalnimada ku dhawaaq. Marka waxaa la yidhi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun, afka kaga dhawaaqaya laakiin qalbigiisu iimaankii ayuu ka xasilaya. Marka markaasoo kale ruksaa la siiyey, waa rukso soo aroortay. Saa ogeed alaslu fi lmukrahi, mukrahi weeye almukhtaari. Mukrah inaga soo qaybinay, mukrahun mukhtaarun, mukrahun hayru mukhtaar. Mukrahu hayru mukhtaarka isaga waa bilijmac annahu hayr mukalaf, ya hayr mukalaf, loo qabsan maayo qofkii, la odhan maayo, loo dili maayo qofka lagu soo tuuray buurta laga soo tuuray, qof ku dul dhacay ya. Marka loo dili maayo, dee mukalafba mu ahayn oo dee mukhtaarba mu ahayn, muxuu sameeya ya? Marka taas wey. Marka Liannahu low lam yasixa, haddaanu ansaxayn takliifuhu, takliifkiisu, lamaa kullifa, laguma kalifin tarkulqatli, inuu qatliga ka tago, maca alikraahi, ikraah la jirka. Waliannahu, waxaa kaloo ku tusinaya annahu caalimun, waa mid og, qaasidun, u qastiyey, ilaa maa yafcaluhu, wuxuu samaynayo, fahuwa isagu ka gayri lmukrahi, wuxuu la mid yahay sidii midaan mukrah ahayn. Ayib, oo bimacnaa qofkan mukraha labada shardi waa laga helay. Shardu takliif muxuu ahaa? Alcaqlu walbuluuq, alcaqlu wa fahmu alkhitaab, labadiiba waa laga helay. Mar haddii labadiiba laga helay, dee waxa weye wuxuu kaga duwan yahay ma jirto kuwa kale, fahuwa ka gayri lmukrah. Waxyaalaha soo aroore ee la yidhi waxa weeye aan lagu kalifin haddii gaalnimo yani waxa weye lagu qasboo kale iyo taasna waxa weeye iyo waxyaalaha la midka ah soo arooray, taasoo kalena yani waa rukso, laakiin asalku waa inuu mukalaf yahay, taxta takliif soo gudagelaya mukrah. Hada aladi calayhi jamaahiiru ahli cilm, saana jamhuur usuuliyiin qabaan ana almukraha yani mukalafun wayadkhulu fi khitaabi maada? التكليف buu soo gudagelay. Faslu fi khitaabi sabiyi. Hada faslun, wuxuu ka fasl yahay sabigii khitaabka lala khitaabayo. Wa ama asabiyu, sabigii miyaa, falaa yadkhulu, ma soo gudagelayo, fii khitaabi takliifi, khitaabkii takliifka ma soo gudagelayo. Faina sharca, maxaa yeelay sharcigu, qad warada biisqaadi takliifi, qad warada, wuxuu ku soo arooray, biisqaadi takliifi, in laga rido atakliifi, takliifka, canhu ay can isabiyi, sabigii oo sabigii. Rufica alqalamu can alaaثatin, can الصagiiri xataa yabluga, can idifli xataa yabluga. Marka qofkii sabiga ahaa mukalaf ma aha. Sabigu, asabiyu nawcaani, sabigu waa laba nooc: sabiyun mumayiz wa sabiyun hayru mumayiz. Sabi dee wax kala soocaya, mid wax kala soocaya. Daabidka udhexeeyana wuxuu yahay asabiyu almumayiz, culimadu isku khilaafeen, qaarkoodna waxay ku dabdiyeen bilwasfi, qaarkoodna waxay ku dabdiyeen bisini. Marka ayib, marka kuwa waxa wasfi bay ku dabdiyeen, waxay yidhaaheen yani waxa weeye idaa fahima alkhitaaba waradda aljawaaba, hadduu hadalkana fahmayo, jawaabtana soo celinayo, mumayiz. War xagaad ka timi? Xaggaasaan ka imi. Waxaa soo qaad, haye, waa kaa sida ilmaha yaraa carruurta afar jirkee, shan jirkee, saddex jirkee waxu dirsanee hadal la bartay ee dee fahmaya hadalkana jawaabtana soo celinaya. Culimada qaarkood saasay yidhaaheen, qad dabaduu fahma alkhitaabi waradduhu liljawaabi, jawaab soo celin iyo inuu kala saarayo, an yufariqa bayna alxamiiri waalbaqari. Laakiin sidaa raajixa ahee fiicani ee wanaagsan ee naskuna ku tusinaya an yudbada bisini, waa in tamyiiska lagu dabdiyo da, lanno ciyaalku dee qaar baa saddexda wax ku fahma, qaar baa afarta wax ku fahma, qaar baa shanta wax ku fahma. Marka sinigaasaa fiican in lagu dabdiyo istinaasan lixadiid, iyadoo la weheshanaya xadiidkii nebiga sal alay wasalam: muruu awlaadakum bisalaati sabcan idaa balaguu sabcan, markay toddoba gaadhaan caruurta salaada fara. Marka waxaa la yidhi cibaadaadkii fara markay toddoba gaadhaan. Marka waxaa fiican yani in sinu tamyiiz laga dhigo xadkaa nebigu uu sheegay ee la yidhi lagu faro cibaadaadka. Marka waxa weeye toddoba markay u dhammaystirmo, litamaami sabcin waa mumayiz. Wixii toddoba ka hooseeya intaan u dhammaystirmin, toddobana intaan u dhammaystirna, muxuu noqonayaa? Hayru mumayiz, falaa tasixu canhu alcibaadaat, cibaadaadku ka asix maayaan. Walaa yajuusu idkhaaluhu fi safi, safkii in lasoo geliyaana ma banaana. Ilmo yaro saddex jira ama afar jira ama shan jira masaajidka loo kaxaysto safkii la taagaa ma banaana. Safkaasi wuxuu ka dhigan yahay saf kala go'an, lanna wujuuduhu kacdami wey, cibaadana ka asixi mayso. Salaadii wuxuu tukanayaana waa iska ciyaariya lacib, maaha cibaado waxaas. Marka wixii ka hooseeya, marka wixii toddoba markuu gaadho cibaadaadka la faray, markaasi ka asaxaysa, markaasi ka asaxaysa. Marka mumayiska wuxuu noqonayaa toddoba iyo wixii ka weyn. Hayru lmumayizna muxuu noqonayaa? Toddoba iyo wixii ka hooseeya, wixii aan toddoba gaadhin, cafwan, wixii aan toddoba u buuxsamin iyo wixii ka hooseeya iyo wixii ka yar. Haddaba asabiyu hayru lmumayizi, sabigii hayr mumayiska waa maxalu ijmac annahu hayru mukalaf, inuu mukalaf yahay, inaanu mukalaf ahayn waa maxalu ijmac. Sabiga mumayiska baa la isku khilaaf. Dee maalikiyada waxay qabaan inuu mukalaf yahay, qad kulifa asabi cala aladi intumi bigayri ma awjab, bigayri ma wajaba walmuxarami. Markaa sheikhu wuxuu yidhi sabigii.
Laa yadkhulu fi khitaab الtakliif cinda jamaahiiri ahli cilmi, waana sida jumhuurku qabaan, madhabkuna uu yahay أن الصبي مطلقا سواء كان مميزا أو غير مميز لا يدخل، ليس بمكلف، خلافا للمالكية، خلافا للمالكية، فإنهم waxay yidhaaheen iyagu أن الصبي المميز مكلف في غير ما وجب والمحرم، في غير الواجب والمحرم. طيب، فإن شرع قد ورد بإسقاط التكليف عنه. Wuxuu jeedaa xadiidkii رفع القلم، xadiidkii Caaisha، رفع القلم عن ثلاثة: عن النائم حتى يستيقظ، وعن المجنون حتى يفيق، وعن السبي حتى يحتلم، ilaa intuu ka qaangaadhay ka sabiga muyiz. Marka رفع القلم, qalamkaa laga rafciya ma cala قلم المؤاخذة, qalankii wax loogu qabanayay ciqaabta in la ciqaabo, laakiin dee qalankii xasanaadkiisii waa loo qoraya qofkii yaraa. Qalamu ثلاثة, qalamu yani waxa weeye damaan, qalamu damaan lagama qaadayo, kaa waa lagu leeyahay xoolihiis hadduu ilmihii yaraa wax baabi'iyo. Rufica alqalamu can ثلاثة miyaa la odhanaya? Xoolihiisa laga qaaday, kaa lagama rafcinte, qalamu damaan lagama rafcin. Ee qalinkan laga rafciyo maxay? Rufica alqalamu ay rufica can mu'aakhadati, rufica alqalamu can isabi ay can mu'aakhadati, in lagu ciqaabo wixii ya. Qalamu thawaabna meel la rafciyey? Alaqlaamu ثلاثة weeye, qalamu damaan iyo qalamu almu'aakhada iyo qalamu thawaab. Marka qalinka laga rafciyo waa maxay? Waa qalamu almu'aakhada, waa qalamkii ciqaabta, in waxaan lagu ciqaabo. Laakiin hadduu wax itlaafiyo, wax baabi'iyo, ma loo qabanaya? Ha, waa loo qabanaya, xoolihiisa laga qaadaya, laakiin miya lagu ciqaabaya? Maya. Haddii uu ilmihii yaraa aan qaangaarhka ahayn uu xasanaad la yimaado, sadaqaad, zakawaad, tatawuc, salaad, waxba loo qori maayo miya? Soo tale rufica alqalamu, qalin qalinkiisa soo halkan la iska dhigay, iska tuktukanaya miya? Maya, qalamu thawaab lagama rafcin. Marka qalamkan laga rafciy muxuu noqonaya? Qalamu maada? Almu'aakhadatu, yani waa qalam alcuquuba, in waxaan lagu ciqaabo loo qabto. Marka rufica alqalamu can ثلاثة, xadiiskaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiisa wariya, wasaxaxahu Tirmidiyu ibnu Xibaan وغayruhuma min ahli alxadiidi. Wa ama iijaabu alxuquuqi, xuquuqda in lagu waajibiyo fii maalihi, maalkiisa, fayajuuz, waxaa bannaan. Eg, wuxuu ku yidhi sheikhu: waama asabiyu falaa yadkhulu fi khitaabi takliif buu ku yidhi, soo maa? Khitaabkuna misuu qeybsamayey? Alaxkaam asharciya tanqasim ila qismayn, axkaam sharciya tanqasimu ila qismayn, xukunka sharciga takliif iyo wadci baa ahayd. Marka waxaan yani laga kor qaado waa maxay? Waa tii takliifka. Tii wadciga ahayd dee hada yani qofkii ma khusayse, waxay khusaysaa maalkii, xoolihii, nisaab, waxyaalaha noocaas. Marka wadcigii isagu waa calaamaadun sharcigu xidhay shaygaas, hadduu shayga halkaa gaadho saasuu noqonaya, awsaafun wa calaamaatun cala alficli waatarki ama cala aldalabi waatarki, saasay ahayd iyadu. Khitaab alwadc addoonku isagu waxa weeye calaaqa lama lahayn, wax calaamaad iyo awsaaf sharcigu wax u dhigay, waxaa haddii la helo ha la sameeyo, waxaa haddii la waayo ha la sameeyo. Marka yani waxa weye qofkii mukalafka ahaa isaga yani waxa weeye calaamaadkaasi waxaan ku tacalluqaan khitaab alwadciga, laysa min sunci lmukalaf, qofka la kalifay suncigiisa maaha. Ayib, marka sabigii wuxuu yihi sheikhu: ama iijaabu alxuquuqi, xuquuqdii in lagu waajibiyo fii maalihi, maalkiisa, fayajuuz, way bannaan tahay an yadkhula fiihi, inuu soo gudagalo. Waa khitaabkii wadciga ahaa, waa khitaabkii wadciga ahaayo sharcigu muxuu yidhi? Haddii xoolo ay gaadhaan, xooluhu hadday gaadhaan yani waxa weye nisaab, ha la bixiyo zako. Marka waa khitaab wadciya, waa khitaab wadci ah oo yani waa shuruuddii iyo awsaaftii iyo mawaanicdii iyo cilalkii, calaamaadka oo sharcigu dhigay. Marka xoolahan baa la eeganaya. Marka khitaabkii wadciga ah isagu uu ka duwan yahay. Ka zakawaati, wadaalika ka zakawaati weeye. Marka khitaabka wadciga wuu soo gudagelaya, laakiin khitaabka takliifkaa soo gudagelma. Ka zakawaati weeye, zakawaadki, wanafaqaati iyo nafaqaadki. Faina atakliifa, nafaqaadka ilmihi yaraa lagu yeelanayo, hadduu guursado ilmihii yaraa isagoo 9 jir ama 8 jir uu guursado, aan qaan gaadhinba, dee nafaqadii waa lagu leeyay, bixi baa la odhanaya nafaqadii, xoolihiisa laga qaaday, weligiisa ka qaaday, isagoo dee ila waxba ma bixin karaba, soo maa? Isagii islaantii uu guursaday, isaga hadday ku tiraa biilka keen, ilmaha yarna casmaha kadaadka baa la odhanayaa. Isaga khitaab iyo waxaaba dee yani waxa weeye umuu taalle, orda weliga weydii. Ama isaga odhanaya: ani maxaad ila hadlaysa, anigu ma Waxba iga asaxaya xataa haddaan ku siiyo iga asixi maayo. Orada dee weligeyga weydi ka weligii baa dee bixinayo, weligii baa umurihiisa u tawaliyaya, soo ma? Weligii baa umurihiisa u tawaliyaya, weligii baa nafaqaad ka bixinayo, weligii baa zakadii ka bixinayo, khitaabkii weligii buu u yaallaa, soo ma? Uma yaalla isaga waxba ka asixi maayaan. Marka dee carruurta yarada waxba ka asixi maayaan, hadday islaayaan oo kale markhaati isu noqon maayaan, waxaa yaryar ee aan qaan gaadhin la isu warsan maayo, de la odhan maayo waxa weeye yaa idila joogay hebel iyo hebel, waxba kama jiraan, iyo hadalkiisu waxba kama jiraan. Waa inagu de laakiin waa iska wadwadnaa dee madaahibtaa kale wax ka egegan. Marka faina atakliifa takliifkii walkhitaaba iyo khitaabkii fii daalika arrinkaas, yani waxa weeye sakadii hala bixiyo, nafaqaadkii ha laga bixiyo xoolihii ilmihi yara, calaa weliyihi weligiisay saaran tahay, duunahu isaga waxa ma saarno, isagoo de xoolo la weydiin maayo, waa ilmo yaroo xoolo lahoo xaas leh, iska uno cuno iska cabbaa la odhanaya. Faslun fi khitaabi alcabiid. Wa ama alcabiidu addoommadii miyaa, fa inahum iyagu yadkhuluuna way soo gudagelayaan fi lkhitaabi khitaabkii. Khitaabka maxaa looga jeeda? Ya khitaabka maxaa looga jeeda? Ya hay khitaabka maxaa looga jeeda? Maxaa looga jeeda daa? Ma huwa alkhitaab? Waa hadalkii sama kalaam. Marka waa kalaamkii ilahi baa looga jeeda, dee awaamirtii nawaahidii saa sheegay, laakiin khataba yukhaatibu fahuwa mukhaatibun. Alkhitaabu huwa alkalaamu almuwajahu lilghayr baa la yidhaha. Khitaab waxaa la yidhaha hadalka aad qofka loo jeedo. Fulaan khaatabani ay wajaha ilaya kalaam, hadal buu ii soo jeediyey. Ya marka hadalka cid loo jeedinaya la yidhaha. Marka khitaab Allahi almutacalliq bificli almukalif ayaa la yidhaha xukunka sharciga. Marka khitaabkii way soo gudagelayaan, bimacnaa xukunkii sharciga ahaa ee kalaamkii Ilaahay ee amarkii nahyiga ahaa, saasa khitaab looga jeeda, khitaabkii takliifka ahaa, alamr wannahy. Wa min asxaabina, asxaabteeda waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi, de addoommadii waa waxa weye waa mukalafiin, way soo gudagelayaan. Wa min asxaabina, asxaabta waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi laa yadkhuluuna fi khitaabi sharci, khitaabkii sharciga soo gudagelmaayeen ilaa bidaliilin daliil. Oo addoommadii dee waxyaala badan bay kaga duwan yihiin oo addoonkiibaa haysto oo sayidkiiba u shaqaynayaanoo marka wax lagu waajibinayo daliil gaaray u baahan tahay. Qaar baa saa yidhi. Wa haadaa khata buu sheikhu yidhi, arrinkaas waa arrin qalada, lianna alkhitaaba maxaa yeelay khitaabku yasluxu lahum iyaga saalix buu u yahay khitaabku lahum addoommadii, kamaa yasluxu siduu ugu saalix yahu ugu suuban yahay lilaxraari axraarti. Mukalif masale iyaduna iska macruufa, sidaas jamaahiir ahlucilmi qabaan, sida raajixa wey. Khitaabkii waaqiimu الsalaa waaatu alzakaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyt walaa taqrabu zina, khitaabkii amarkii nahyiga ahaa takliifkii waxba way soo gudagelayaan addoommadii iyo waxa weeye iyo waxa weeye iyo axraartii dhammaan way soo wada gudagelayaan. Faslun fi khitaab alkufaar, kana waxa fasl yahay. Maa sha Allah, waa meesha maanta iska wadnaa dhacday, wixii dambe aan xasuusanayna. Wixii dambe waxaa la imanayaa 10-ka iyo barhka, waxaana laga baxayaa 11:40 ama rubuc. Rubuc ka warran, goorma kuu munaasib in laga baxo? Imsa kuu munaasib? 11-ka iyo rubuc ka war, waxaan jeeda 12-ka rubucla ya barhka, 11-ka barhka way dhowdahay, meel fog baa meesha tegi lahayd, meel fog baa. 11-kii 40 munaasib ma kuu tahay? 40 waxaa la eedaama somaha 12-ka iyo 12-ka bura waa la eedaama, 20 bir miyaad ku gaadheen meesha? 40 bayn ka baxaynaa, tobankii barhkana waa la iman. Maanta waan soo habsaanay, wixii ka dambeeya insha Allahu tacala waa hagaag. Wa ama alkufaaru gaaladii miyaa, fainahum yadkhuluuna, fainahum iyagu yadkhuluuna way soo gudagelayaan fi lkhitaabi khitaabka, waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu anay ku soo qaadanay. Waana sida jamaahiiru ahlucilmi qabaan, waana sida raajixa ah ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuc shariica. Culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin ana alkufaara mukhaadabuuna biusuuli iddiin, towxiidkii waa lagula hadlaya, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum waa lagula hadlaya, towxiidkii iyo waxa weye usuul uddiin waa lagula hadlaya. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay waa maxay? Waa furuuc shariica, waxa weye furuucdii. Marka way soo gudagelayaan khitaabkii, gaalku ama Asli ha noqdo ama murtad ha noqdo, way soo gudagelayaan. Lanna maxay soo gudagelayaan? Dee waxaa laga helay shardu takliif. Shardu takliifna muxuu ahaa?
Wa fahmu alkhitaab ama albuluuq, alcaql wa fahmu alkhitaab ayuu ahaa. Marka gaaladu caqlina waa leeyihiin, khitaabkana waa fahm. Marka shardu takliif waa laga helay. Marka waa mukhaatabuuna bifuruuc shariica, waa lagula hadlaya. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Marka soonkii iyo salaadii wa aqiimu salaa wa aatu zaka way soo gudagelayaan, cumuumkaas soo gudagelaya. Wa min annaasi dadkii, wa min asxaabina asxaabteed waxaa ka mid ah haddaan shaaficiyana man qaala mid yidhi laa yadkhuluuna fi sharciyaat, ma soo gudagelayaan furuucdii. Waa qowl, waa qowlkii kale. Usuuluduunin bay soo gudagelayaan, laakiin furuucdii iyo sharciyaadkii iyo awaamirtii nawaahidii ma soo gudagelayaan. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man qaala mid yidhi yadkhuluuna waxay soo gudagelayaan fi lmanhiyaati, manhiyaadkii bay soo gudagelayaan, xili la nahiyey, zinadii, ribadii, sariqadii, waxaa inay ka tagaan waxa weeye waa mukhaatabuun, walaa taqrabu zina aayaadka duuna alma'muuraati, laakiin ma'muuraadkii wa aqiimu salaa wa aatu zakaa waxyaale lala imanayay yani waxba ma soo gudagelin. Oo maxay u kala qaadeen qoladan? Waxay u kala qaadeen waxyaalaha manhiyaadkee laga tegaya uma baahna dee niyo. Marka qofku la imanayo cibaadaad, ma'muuraadki maxay u baahan yihiin? Niyo. Niyadiina dee islaam la'aan sixi mayso, waa inuu dee islaamo qofku, laakiin waxaan inuu ka tagaa niyo uma baahnaba, niyo uma baahna. Marka sidaa awgeed yani isagoo gaala ma'muuraadka manhiyaadkii uu waxa weeye wuu imtithaali karaa, wuu qaadan karaa, zinadii buu ka tegi karaa, oo dee loo qabsan maayo, aakhire la odhan maayo waxa weeye maxaad niye qofki waxa weeye dee yani waxa weeye waa musallam dii aanu xitaa aanu niyeysanba inuu ka tago, laakiin iska ilaawooba oo aanu weligiiba waxaa ka fekerin, la odhan maayo maxaad u niyeyn weyday inaad waxaan ka tagto Ilahay ugu dhawaato. Saas waxa ku badbaadaya, ajar baanu heli sooma, ajar baanu heli. Marka qaar baa sidaa yidhi oo si kala qaaday oo la xidhan manhiyaadka yasixu alimtithaalu maca alkufri, waxaa suurtagala inuu ka tago isagoo gaala oo niyo uma baahna, laakiin ma'muuraadkii salaaddii maxay u baahan yihiin? Niyo. Niyadiina islaam la'aan may ansaxaysa? Waa maya. Niyadii waxay u baahan tahay qasdigii inuu qofku muslim yahay, qof muslim ba niyadii ka asaxda, laakiin marka hore oo manhiyaadkan niyo uma baahnayn, niyo uma baahna. Waddaliilu calaa annahum, waxaa u daliil calaa annahum in iyagu yadkhuluuna fi lkhitaabi, yadkhuluuna fi ljamiici, inay soo gudagelayaan fi ljamiici waxaasoo dhan. Jamiicaasoo muxuu ku dhacaya? Bimacnaa ma'muuraadkii, manhiyaadkii, wixiiba, furuucdii o dhan. Qowluhu caza wajal: maa salakakum fii saqar qaluu lam naku min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Marka waxay yidhaaheen maa salakakum fii saqar, markii la weydiiyey maxay yidhaheen? Qaaluu lam naku. Wa abrazu aaya wa awdaxu aaya ama wa aqwa aaya istadalla calayha aljamhuuru biana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuc shariica, aayadaha dee ugu cadcadee ay daliishadeen. Markii la weydiiyey maxaa saqarayda geliyey, maxay yidhaaheen? Lam naku, maanu tukan jirin. Marka haddaanay waxa weeye waajib ku ahayn salaado aan laga doonaynin, waxa weeye aanay mukalaf ku ahayn oo lagula hadlayn waa aqiimu salaa, miyay odhan lahaayeen maanu tukan jirin? Miyaa lagu ciqaabi lahaa? War maxaa laydii ciqaabaya? Cadaabka waxyaalahan laydii ciqaaba ka mid a maanu tukan jirin. Marka waa lagu ciqaabaya. Maxaa lagu ciqaabaya? Salaaday ka tageen iyagoo gaalo ahaa bay sheegeen waxyaalaha lagu ciqaabayo in salaadu ka mid tahay. Marka haddaynay waxa weeyaan mukhaatabuuna aan lagula hadlayno kalaamkan wa aqiimu salaa muwajah ku ahayn adduunyadii, miyay odhan lahaayeen waxaan lagu ciqaabaya? Meel lagu ciqaabi lahaa? De qofka waxa lagu ciqaabo waxta waxa weeye uu mukallaf ku yahay, wax lagu takliifiyo ba lagu ciqaabo, waxaan lagu takliifin laguma ciqaabo. Qaaluu lam naku min almusallin walam naku nudcimu almiskiin, waa sadaqada, waa zakadii, zakadiina way sheegay. Marka qolaa walam naku min almusalliin tiri waxaa loo jeedaa tawxiidkii iyo laa ilaaha ila allah waxaa loo sheegay dee shacaarkii ugu weynaa ku asaxaysay wey wax noocaas. Laakiin waxaas o dhan waa ta'wiilaad, yani ama waxa weeye waa xamlu lafdi calaa gayri daahirihi ama cala alxaqiiqa sharciya. Walaslu xamlu lafdi cala alxaqiiqa sharciya. Asalkan waxaa ah in waxa weeye alfaadda sharciga lagu xambaaro xaqiiqada sharciga. Salaadana dee salaa xaqiiqa sharciya leedahay, in wax kale lagu fasiraa, iimaan in lagu fasiraa ma banano. Qaar baa yidhi iimaan bal lam nakun min almusallin, mu'miniin maan ahayn, lanna salaadu waa iimaan, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Qaar baa saa yidhi, soo maha, ku fasiray. Marka ma ahe, waa alxamlu lafdi alxaqiiqa sharciya. Ayib, marka sheikhu wuxuu yidhi Walow lam yakun. Waxaa kaloo u daliila intaan halkaa gaadhin cumuumaadka. Cumuumaadku may kala qaadan, caamkaasi soo gudagelayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, ama yaa ayuha annaasu, waxa weeye maalan waaqiimu salaa, caamka. Walilaahi cala annaas, annaas gaaladii ma soo gudagelaya? Ha, waa lafdi caam. Haddaad tira muminiinta un bay khaas ku tahay, daliil bay kaaga baahanta. Waa waxa weeye waa takhsiisu lafdi bigayri daliil, waa inaad daliil la'aan lafdigii waxa weeye wax ku gaar yeeshay. Takhsiisun bigayri mukhasis, waa takhsiis, hada taxkiim baa la yidhaha, mujarad taxakum baa la yidhaha, ma banaana. Marka naas gaaladii ma soo gudagelayan? Walillahi cala annaasi xijluha way soo gudagelayan. Wa aqiimu salaa, jamacaas cumuum buu keensanaya. Wa aqiimuu ooga, cumuum buu keensanaya, cumuumkaana soo gudagelaya, cumuumkaana soo gudagelaya. Waxaa kaloo daliila waaba lagu ciqaabaya aakhira. Waxyaalaha ay sheegeen in lagu ciqaabayo, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Marka gaalnimadiina waa lagu ciqaabi, salaaday ka tageen waa lagu ciqaabay, soonkay ka tageen waa lagu ciqaabay, waxaasoo dhan ciqaab waa lagu ciqaabay. Marka cumuumaadkaaso dhan buu daliil. Marka sheekhu wuxuu uhi walow lam yakunuu, haddaanay ahayn gaaladu, mukhaatabiina qaar lagula hadlayo bisalaati salaada, lamaa caaqabahum kuma ciqaabeen Ilaahay subxana wa tacala calayha, ay calaa tarkiha, ka tegitaanka laga tegey. Oo waxay sheegeen waxyaalaha lagu ciqaabaya inay ka mid tahay salaadu. Marka haddaan mukhaatabuuna bisalaa aanay ahayn, miyaa lagu ciqaabi lahaa? Waa maya. Walianna salaaxa alkhitaabi, waxaa kaloo uu sheikhu yidhi maxaa yeelay khitaabku, waliana salaaxa alkhitaabi lahum, khitaabku in lagula hadlaa lahum, waliana salaaxa alkhitaab, khitaabku inuu u suubanaado iyaga, u suuban yahay khitaabku lahum iyaga gaaladii, ka salaaxihi waa suubanaanta u suuban yahay lilmuslimiina muslimiinta, sida muslimiinta khitaabku ugu suuban yahay. Maxaa khitaabka muslimiinta lagula hadlay? Dee waxa weeye caqliga iyo fahmi alkhitaab baa laga hadlay. Gaaladina saasoo kale ugu suuban yahay oo lagula hadlay. Fakulamaa dakhala almuslimuuna, markastay muslimiintu gudagalaan, wajaba waxaa waajiba an yadkhula alkufaaru, gaalada inay soo gudagalaan. Cumuumaadkaas wax ka reebaya ma jiro. Markaa qolada tidhi maya lagula hadli maayo, waxay yidhaaheen dee ka asixi mayso qofku waxaanu ka asixan sida lagula hadlo oo salaaddii waa aqiimu salaad, ma tukan karo gaalku, miyuu tukan karaa? Haddana dhahno salaaddii waajib bay kugu tahay, tuko, miyuu tukan karaa? Haddaba sidaad u tiraha waxa weeye waa mukalaf bisalaa, mukhaadab bisalaa, maba tukan karee. Maxaa lagu jawaabayaa? Yani waxa weeye waxaa la amray, fahuwa ma'muuru bisalaati wa bima laa yasixu ila bihi, salaadii iyo waxaanay la'aanteed ku ansaxayn labada waa la amray. Maa laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib. Salaada tukaa la odhanaya. Markuu salaada tukado uu aqbalan, waxaa la odhanaya soo tukan maysaa, shardigeedii la kaala horta. Salaaddii waajib ba kugu tahay, aqiimu salaa. Salaadda waajib ugu ah oo gaal baan ahay, waajib bay kugu tahay adoo gaal. Dee ma tukadaa marka anoo gaala? Dee mee kaa asixi mayso, shardigeed la kaala horta. Marka hore islaam, markaa tuko. Sax soo maa? Waa saas oo kale. Marka qofkii saasaa loo jeedaa, looma jeedo dee uu iska tukanaya. Ee waxaa macnaas furuucdana waa lagula hadlayaa, waxaana lagula hadlaya wixii la'aanteed furuucda aan ku ansaxan oo ah iimaankii ah. Waxaana la mida oo taa ku tusinaya qofkii waxa weeye de salaaddii waa tukaa la yidhi, soo maha? Isagaan weyse qabin, qofkii aan weysada qabin, haddii salaaddu soo waqtigeedu soo gasho isagaan weyse qabin oo bikayri dahaara ah, mukhaadamun bisalaa, salaaddii mukalaf ma ku yahay? Ma lagula hadlaya? Ha, miyay ka asaxaysaa? Laakiin maxaa ka horreeya? Inuu soo weysaysto, uu soo dahaaro qaato. Gaalkan waa saas oo kale. Fakamaa ana almuxditha, sida muxdithka ma'muuru bisalaati wabima laa tasixu bihi wahuwa ila bihi wahiya dahaara ah, fakadalika alkaafiru ma'muuru bisalaati wamukhaadabun bisalaati wabima laa tasixu ila biha, ila bihi wahiya ama wahuwa aliimaan, iimaankii waa saas oo kale. Marka ictiraadka hodaasna sidaasaa lagu buriyey. Marka sida saxiixa jamaahiiru ahlicilmi qabaan, saxiixa adiladuna kutusinaysa waxa weeye ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci ashariica, laakiinse hamarada khilaafku waa ukhrawi, hamaratu alkhilaaf waa ukhrawi oo adduunkii gaalku markuu soo islaamiya la odhanaya salaadihii kugu waajibay soo celi la odhan maayo. Maxaan loo odhanay? Ma inaanay ku waajibin. Marka halkaa qaarkood baa ka daliishado yidhi waxaa u daliila inaanay waxba mukhaadab ahayn bisalaa ama furuuc shariica. Waxaa ka mid ah dee gaalkii markuu soo islaamo haddii yani salaadihii ay ku waajibeen maa la yidhaha soo celi. Qaar baa halkaa ka daliishaday, laakiin taana waxaa lagaga jawaabayaa waxaan loo odhan soo qallee targhiiban lilislaami, Wa takhfiifan lahu, targhiiban fi lislaam, islaamka la jeclaysiinaya. Oo odaygii 90 jirka ah ama 100 jirka haddii la yidhaho waxa wey waan soo islaami, buu yidhaahaa soo islaami soo maaha, imisaa jirtaa 100, isugu dhufta inta salaadooda ka tagta, soonkana isugu dhufta, waxaa laga yaabaa inuu cagaha wax ka dayo dib aanu u soo noqon islaam meel lagu sheegayaba aanu bismi illaahi raxmaan ya ma garan sidii dee. Marka islaamkii dadka waa la jeclaysiinaya, laga eryi maayo. Sidii kuwii dee ninkii soo islaamay oo qofkii soo islaamay haddaan dad xukama ah, aan ahlulcilmi ah oo ahlulxikma ah aanay helin, islaamku uu nacaya. Sidii kii soo islaamay ee ay ku yidhaheen islaam, markuu islaamay bay yidhaaheen yalla ina mari, waa lagu gudaya, huryada lagaa jaraya. Waaryaadheen, war waxba iga jarina, nin weyn baana idaaye, waa lagaa jaraya, ina mari, waa qasab, waa waajib. Oo haddaan islaamka waa ka noqdana, haddaad ka noqotona qoorta lagaa jari, ma labada jeer baha. Markaas oo waxay xeray dhiigtanaan soo gal. Marka qofkii haddii aan si xigmadaysan diintii loogu sheegin oo tarkiib lagu sameyn, dee wuu cararaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, hada targhiibun fi lislaam, waa targhiib la jeclaysanaya islaamka. Markaa saas gaalka waxa weeye looga riday isaga waxa weeye oo la yidhi ha qallaynin, ile waa lagula hadlayo nusuustan waxa weye waajib bay ku inuu tukadee, intuu islaamo tukadee, waxa weye waxaa looga ridayey targhiiban fi lislaam. Marka halkaana daliil uguma jiro. Marka saa awgeed hamarada khilaafku waa ukhrawi oo aakhira lagu ciqaabaya. Oona waa inaga dambe fuqahadu way arkay dhaheen waxa weeye salaaddii waxa weye shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku alislaam, falaa tajibu cala alkaafiri wujuuba mutaalabatan, la odhanaya hadda tuko, dee ma ka asaxaysaba, laakiin wujuuba mucaaqabati aakhira waa lagu ciqaabaya. Waajibaadka aakhira lagu ciqaabaya waxaa ka mid ah salaada. Marka isku ciqaab noqon maayaan de ninka 20 jir ku dhintay iyo ka 80 jir ku dhintay gaalka isku salaada kamay tegin, isku dee fawaaxish iyo munkaraad iyo manhiyaadka ku dhacayna waa kala badan yihin baa laga yaaba, soo ma? Marka isku ciqaab noqon maayaan, waa loo ziyaadinaya. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Marka waa yani lagu ciqaabaya. Lam naku min almusalliin. Faslu fi khitaabi الnisaai. Hada faslkan wuxuu fasl u yahay fii khitaabi الnisaai, dumarkii yani waxa weeye khitaabkii takliifka lagula khitaabayo. Wa ama annisaau dumarkii miya, fainahuna iyagu laa yadkhulna ma soo gudagelayaan fii khitaabi alrijaali, khitaabkii ragga. Wa aqiimu الsalaa wa aatu zakaa, jamcaas waa maxay? Waa jamcu lmudakar, soo maaha? Jamcu lmudakar wey, waas waa jamc waxa weye waa jamc lirijaal wey, jamc waxa weeye ragga. Marka wa aqiimu salaa dumarka soo gudageli maaya, wa aatu zakaa soo gudageli maaya. Khitaabka ragga lama soo gudagelaya dumarka, waana sida jamhuur ahlucilmi qabaan, waana sida madhabku yahay. Wa qaala Abu Bakr bn Abi Daawuud wuxuu yihi wa asxaabu Abi Xaniifa, iyo asxaabta Abi Xaniifa, yadkhulna way soo gudagelayaan takhliiban, oo aqiimu salaa way soo gudagelayaan, lafdigaa way soo gudagelayaan iyo raggii wixii lagula hadlay. Yani min xaythu allafdi walasli baa laga hadlaya, laakiin hadda si kale kusoo gudagelayaan, lama laha dumarka iyaga waxba waajib kuma aha salaadii, macnuhu saa maaha. Bimacnaa lafdigani yani asal ahaan wadcigiisi luqawiga ahaa ma soo gudagelaya xaggii luqa ahaan, haddii rag lala hadlo dumarkii ma soo gudagelayaan. Quumuu wakuluu washrabuu salluu tukada, yani asal ahaan rag ma soo gudagelaya. Oo haddii waxa meesha raggii dumar fadhiyaan aan idhaho kuluu cuna, ma raggii unbaa cunaya mise dumarkuna waa la cunaya? Hadday dumarka iskala cunaan ma odhanayaan annaguna dee ragga waa soo gudagelinaayo de waa kuluha ya, mise iyagu khitaab gaari u baahan yahay? Waxuu ka hadlaya min xaythu asiiqati wallafd, min xaythu alasaala, min xaythu alasl alwadci, alwadcu allugawi. Carabtu ma u dejisay in raggii soo gudagalaan? Marka taasuu ka hadlay. Marka sheikhu wuxuu uhi maya, laakiin xaggii sharci ahaan dee in yani ijmaac uu soo gudagelayan, waa aqiimu asalaa bilijmac uu soo guda, laakiin min xaythu lafdi, lafdigii asalkii lafdiga, laakiin bilijmac waa aqiimu salaa dumarkii waa soo gudagelaya, soo gudagelaya. Oo dee adilo kalaa ku tusisay ayay leeyihiin iyagu, adilo khaarijiya ayaa ku tusisay dumarka waa aqiimu salaa soo gudagelaya, laakiin min xaythu asli alwadci alkalima rag baa iska leh, ragga inay gaar ku tahay. Marka walidaalika hadduu nin yidhaaho quumuu, dumarkii unbaa kici, waxaan jeedaa raggii baa kici, hadday dumarku iska kacaan.
Maxaad bad baad gasheen baa la odhanaya, laftigan may soo gudagaleen, ma wax kale, ma cid kale idiin sheegtay, ma daliil kale aad haysaan? Marka khitaabkiina waa saddex nooc. Khitaabka waxa weeye inuu dee rag iyo dumarba soo gudagelayo, kaa laga hadli maayo. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, rag iyo dumar way soo gudagelayaan. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Ida kaana alkhitaabu yasluxu lildakar waluntha falaa khilaafa ana annisaaa yadkhulna fi lkhitaab. Haddii khitaabku saalix u yahay rag iyo dumarba inay soo gudagalaan, sida mantii shardiyada ahayd iyo tii mawsuulada ahayd oo kale, yashtariku fiihi aldakaru waluntha, alrijaalu walnisaa, walfard waxa weeye walifraadu ama walfardu walwaaxidu waljamcu, waxaasoo dhan way soo gudagalayaan. Manta way shamlisanaysa, caan bay ahayd, soo maa? Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii markaa khitaab gaara dumarka u yimaadana, dee iyagay ku gaarta khitaab dumarka u gaara. Haddii khitaabku uu yahay khitaab ragga u gaarana, dee dumarku soo gudageli maayaan khitaabka ragga. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyo wixii la midka ah ma soo gudagelayaan dumarkii. Hadduu yahay lafdigan lafdi ragga u khaaska, ma soo gudagelayo. Laakiin waxaa la isku hayaa ama lafdi dakar dukuuro iyo loo dejiyo, marka dukuuro iyo unuutha yani soo gudageli maayan. Laakiin lafdi yani waxa weeye cumuum ah oo raggii loo dejiyey, aan arijaal oo kale ahayn de oo si gaara raggii usii taabanayna, sida wowda waaw aljamaaca oo kale, quumuu wakuluu washrabuu iyo wixii la midka, dumarkii ma soo gudagelayaan? Marka culamada qaarkood haa bay yidhaaheen, takhliiba way soo gudagelayaan, oo haddii ninku u yimaado dumar iyo rag meel joogu yidhaho quumuu, dumarkii waa inay kacaan. Marka raggii baa la qaalib yeelay takhliiban, raggii baa la qaalib yeelay, taqliib baa la yidhaha, kalqamarayni walcumarayn oo kale wey. Marka taqliib baa la yidhaha. Laakiin sheikhu wuxuu ka hadlayaa maya, aslulwadci raggaa loo dejiyey, raggaana iskale, dumarku soo gudageli maayo. Marka sheikhu wuxuu yihi qoladaa tiri way soo gudagalayaan, wahada khata wey, khata wey arrinkaas. Lianna annisaa, maxaa yeelay dumarkii lafdan, lianna linnisaa'i, maxaa yeelay dumarkii waxay leeyihiin lafdan lafdi makhsuusan u gaara, loo gaar yeelay, kamaa ana lirijaali, siday ragga u leeyihiin lafdan lafdi makhsuusan loo gaar yeelay. Fakamaa laa yadkhulu rijaal, sidaan ragga u soo gelayn fii khitaabi annisaa'i, dumarka waxa weeye khitaabkoodii, lam tadkhul innisaau, dumarkana ma soo gudagelayaan fii khitaabi rijaali, khitaabka raggoodii. Marka ma soo guda, qolo walba lafdi gaaray leeyihin. Marka haddii la yidhaaho dumarki raggii lala hadlo, raggii bay ku gaartay. Haddii raggii lala lafdi waxa weye raggii dumarkii ahna waxa weeye lagula hadlo dumarkii, dumarkii ku gaartay. Qolo walba waxay leeyihiin lafdi gaara, ma soo gudagelin, asalku waa saa. Laakiinse hadda waxa weeye wa aqiimu salaa, wa aqiimuu lafdiga ma rag baa iska lamisa dumar jamaca? Yani waxa jamcu waxa weye rag baa leh, soo maa? Rag baa leh. Marka way taasoo kale daliil khaarijiya ina tusa in dumarkiina salaaddii lagu leeyahay, adilo kale ina tusay, laakiin xaggii lafdiga wadcigiisa ma soo gudagelayo. Dumarkiina lafdi gaaray leeyihiin, raggina lafdi gaar, sida raggaba lafdigii dumarka u gaarka aanay soo gudagelayn. Waqul lilmu'minaati yagdudna, raggii dumarkii raggii miyay soo gudagelayaan? Haddii lagula hadlo dumarka ma soo gudagelayaan. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walba lafdi gaaray leeyihiin. Dumarka raggii waxaa la qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, araggiina hoosu laabaa la yidhi raggii. Markaase waxaa laga dambaysiiyey dumarkii oo ah waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna baa la yidhi. Marka hadday dumarku soo gudagelayaan khitaabka ragga, aayadda horaa lagu kaaftoomi lahaa, soo maha? Marka ma soo gudagelayan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.